Ma buuxsamin dhiilkii, ma buuxsamin iskriin, ma dhaaftee, goormay dhargaysaa? Dukaan bay ka dhigato, dhaqankeeda weeyaan. Dhulka waxa yimaadaba qaybtayda soo dhigay tiraa, goormay dhargaysaa?
Waan garan laana. Soo dhawaada walaala, sii share garay, wax badan baa isku haynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, war baa ugu gaajo kulule. Soo dhawaada walaalayaal, war baa ugu gaajo kulule, share gareeya, soo dhawaada.
Daradaranay ismo warlay goortii kastaba wuxuu guluhu xarimay, adigu galad modatee ee xishood sow kama goyn.
Soo dhawaada walaalayaal.
Daradaranay ismo warlay goortii kastaba wuxuu guluhu xarimay, adigu galad modatee ee xishood sow kama goyn.
Soo dhawaada walaalayaal.
Adduunyada gees kastaba kun iyo baar sixirka keen, dadkana gabigood ku baab, gargaar iyo wehel ka dhigo.
Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya.
Adduunyada gees kastaba
Sheeko badan, sirar badan.
Dadkana gabigood ku baab, gargaar iyo wehel ka dhigo.
Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal.
Dalkana hantidiisa boob, guryaha dhiso oo badbadi, inay geeridu ku daysiyo ina godka lagugu muso.
Share garee walaal, soo dhawaada, waan iska bilaabanaynaaye.
Dalkana hantidiisa boob, guryaha dhiso oo badbadi, inay geeridu ku daysiyo ina godka lagugu muso, gadaal baa laga ogaa.
Soo dhawaada walaalayaal.
Adoo jiray sabciid wanaagii ges marto, xuman ku gabraarate ee halkaad gulaha ka gali.
Waa meeshaan garan lahayna. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, ciid mubaarak.
Adoo guga jiray sabciid wanaagii ges marto, xuman ku gabraarate
Waan iska bilaabanaynaa khalaas. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, wana wala salaamayaa. Waan iska bilaabanaynaa khalaas, waan iska bilaabanaynaa. Okay, midrunisiya waa bilaabanaynaa. Midrunisiya waan bilaabanaynaa. Bes, waan bilaabanaynaa khalaas, khalaas. Yarsiga, yarsiga waan bilaaban. Eedo Nimco Jaamac, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Nabadii TV, walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin meel kasta aad joogtiin, horta waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay daclada adduunka joogaan iyo waqti kasta ay ku sugan yihiin, walaalayaal, waa Jamaal Carafo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta aad joogtiin. Taa kadib markaan ka baxo, walaalayaal, maanta waxaan nii hayaa wax inaba caadi hayn. Waxaan nii hayaa sirar culus oo ciidamada militariga gaar republikaanka ay noo soo direen, oo Canfar ugu horeyso ee Ciisena ku xigaan. Canfar iyo Ciise iyaana dhegeysiin doonaa, waad yaabi doontiin, fajac baa naga dhammaan doonaa. Taa markaan ka baxo, waxaan isdul taagi doonaa oo kale, walaalayaal, Muuse Biixi, madaxweynaha maamul beeleedka, diyaaraddii wuxuu ku dhoofay ninkii dhagaxa ee Ismaaciil Cumar Geelle inantiisa xaaraanta ku haystay, diyaaraddii private jet shicibka reer Jabuuti lacagtoodii ayuu ku dhoofay, uu xashka ku tegey. Dadkii reer Jabuuti ee xashka joogana, walaalayaal, dhulkay hurdaan, dhulka iyakoo hurda oo nabadiida xalay oo dhan bay la hadlayeen. Lacagtii aan bixinay aan ku soo dhoofnay wasiirka waqfiga ee dalka Jabuuti iyo nin la yidhaaho Jimcaale, Sheekh Jimcaale la yidhaaho, oo Borama ka soo jeeda oo Gadabuursiya, lacagtii raggaabaa cunay iyay yidhaaheen. Dadkiina, walaalayaal, dhulkay jiifaan, dhulkay jiifaan. Waxaa oo dhan baa nii hayaa.
Waxa oo dhan baa nii haya oo ni daawisiin doonaa oo waxaan ni tusi doonaana, walaalayaal, wax aad ka yaabtiin. Ii samra, sheergareeya. Ciid mubaaragna waan ni leeyahay daclada adduunka meel kastaad iga daawanaysiin. Intaa markaan ka gudbo barnaamijkayga, intaan isdul taagay kaga qaba jimcihii hore ilamaayo jimcahan in gaadhaysa 10,000 oo haweena oo ciisaa oo tolkayo aniga aad ii taageero jecel baa ila soo hadlay. Nabadiido waa lagu caayaya, nabadiido saan baa la leeyahay, nabadiido dhagaxad baa ku caayaysa, babababa bababa bay yidhaaheen. Walaalayaal, horta waxaad fahmi laadiin aan doonaya inaan nii macneeyo adduunka. Adduunku Ilaahay abuuray, taariikhda bini'aadanka, aadamaha, nin dictatora oo Fircoon naclatullah caleyk. Marka Fircoon lasoo qaado, naclatullah caleyk baa la raaciya, amba Ramses ayaa magaciisa loo yaqaanaa. Fircoon nin lamida adduunka soo maray dictator, walaalayaal, ma jiro. Fircoon nin soo maray adduunka ma jiro, mana jiri doono. Madax adaygiisu waxay la gaadhay inuu ilaahnimo sheegto. Kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka Nebi Muuse wuxuu kaga hadlay 138 suuradood ayaa taariikhda Nebi Muuse lagaga hadlay. Nebi Muuse, anoo hadalka soo gaabinaya, waa ninka ugu taariikh dheer. Waxaa soo maray nin in adeerkii Qaaruun la yidhaaho oo laba aabba ah kala dhaleen, oo ninka ugu lacagta badan adduunka maanta la joogaha, ee lacagtiisa iyo maalkiisu awrar iyo fardaa qaadi jiray. Ilaahay dhulkuu la rogay. Marka taariikhaha ma doono inaan kusii dheeraado, walaalayaal. Ujeeddada aniga lay caayayo ee nabadiid baa sidana, nabadiid baa sidan leeyahay, horta anigu shakhsi ahaanteeda midaanay maba dhegaystaba. Ininka aniga ii damqanayana waxaad u dhegaysanaysiin iyaan garan laayahay. Walaalayaal, waxaan waxaa weejaan kuwan aniga caaya waa slave. Slaveku master buu leeyahay. Masterkoogu waa Khadra Habeeso iyo Aalo Booro oo Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwaabaa karkaraya oo gubanaya. Kuwaa markay gubtaan slavekay soo dirayaan. Dagaalkanaan annagu ku jirana, aniga shakhsi ahaanteeda Maxamed Cawa 20 sano uu ku jiraa muddo gaadhaysa aqoonyaanku. Anu 11 sanaan ku jiraa, 11 sanaan u jiraa. Halkanna waxaan usoo fadhiistay anigu amba inaan leecaayo amba inaan lee ammaano, labadaba waan u fadhiyaa. Halkan waxaan u fadhiyaa Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Iyaan wakhtigaygii geliyey, aan dantaydii oo dhan, xooggaygii oo dhan aan geliyey. Shaksi aniga caayaya iyo shaksiyad aniga caayaysa, amba hooyaday caayaysa, amba waalidaday caaya, walaalayaal, anigu waxba uma arko. Anu nin aada u dhabar arag baan ahay. Anu kalluunka waaweyn baan dubaa, kalluunka yarar ma dubo. Okay, hadal inaan intaan nagu daalin, walaalayaal, waxaan leeyahay oo niga codsanayaa barnaamijkayga, walaalayaal, hablaha markaan siiba soo qabto, anigu ma doonayo barnaamijkayga inaan laysku jajawaabo oo layscaacaayo, maadaama ujeeddada quraatay dowladdu leedahay ee goalkoogu amba objectivekeygu amba ujeeddadoodu waxaa weejaan aniga dadkay soo caaya ninkoo jecel oo cadhoonaya inaad u jawaabtiin caydu. 100 baa anigay soo caaya private, ma dhegaysto, uma jawaabo. Marka walaalayaal, waxaa oo kale waxa waa goalka la wato. Marka waxaan niga codsanayaa haddii aan markaan barnaamijka dhameyna soo qabto, aflagaado iyo cay uma baahan yihin. Okay, waan ka soconaynaa, walaalayaal. Codadkani dhegeysiin doono dadka Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, luqadda Faransiiska iyay ku hadlayaan. Me ka kalaa luqadda Faransiiska marka su-aasha la weydiiyo, ka kalaa uga jawaabaya. Waxaa jiray barnaamijka intaan nii gelin aan codadka nii shidin, nin waxaa jiri jiray aan wareysanay oo ciidamada Jamhuuriga ka mid ahaa oo la oranayay Yaasiin. Ninkaa waan wareysanay isagoo iska cadhaysan iyuu Iftin la soo hadlay. Iftin markuu la soo hadlayna, Iftin Maxamed Cawaaluu la soo hadlaysiiyey. Maxamed Cawaale markuu la soo hadlaysiiyey, Iftinna anigu ila soo hadlay. Ninkaa suuraddiisa iyo wejigiisa waa ni tusi doonaa, iminkaa ni tusayaa. Marka uu iska cadhaysnaa, uu iska cadhaysnaa. Marka dhaqanka bafur labada tolkay anu waan yaqaanaa, si fiicanna un jecla. Horta raggoogu intay cadhaysayin haddaad isticmaali weydo, marka kale tolnimo iyo balaayi balaayi iyo tol baa nahay bay ciyaaraan. Ninka intuu cadhaysnaa anaku shaksiyaan waan ka faa'iidaysanay. Wuxuu doonayey uu noo sheegay, wuxuu doonayey uu noo sheegay, waana ku guulaysanay. Kadibna walaalayaal, uu socdo, raggii baa u yeedho, toltol iyo bafuur laba bafuur labaa la ciyaaray, uu ka baxay arrintii. Annaku waan ka faa'iidaysanay, intuu cadhaysnaa baan ka faa'iidaysanay. Dhaqanka bafuur labada munaafaqnimo lagama waayo, aad iyo aad. Walaalayaal, waa kan ninkan, ninka waa kan ninkan shakhsiyaantiisa, ninkan wareysanay ee noo warramay ee noo sheegay Khadraxayd inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu guriga ka soo baxsaday, oo guriga ka soo ra-iisul wasaarihii dalkoo yimiday iyay Khadraxayd u diiday gurigu ra-iisul wasaaruhu seexan lahaa.
Raggan iyakoo Ismaaciil Cumar Geelle ku ashkatoonay oo kale, waa rag Isaaqii naagtan keentay, ninkoo ka la yidhaaho Isaaqii baana qabsaday, madaxweyne nagala hadal. Madaxweynihii oo dhegaysanayo san san kale hayay, markay dhinac ka war waa tahay, baxsada baxsada, way yaabeen. Marka hadal inaan nagu daalinayay, war baa ugu gaajo kulo, ila dhegaysta. Gadaalna waxaan ka macnayn doonaa inta luqadda Faransiiska iyaan dadka Soomaaliyeed u macnayn doonaa. Soomaalidana walaalahay, weliba siiba koonfur, waqooyi ani waxba igama gelin. Koonfur waxaan leeyahay ciid mubaarak. Okay, codadkaan nii shidaya, ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Nagate Gabuti, Gabuti Babriden, good morning Djibouti. Ici Radio GRX, madame, messieurs. GRX qui va traiter des informations sensibles et compromettantes nous provenant de certains éléments de la garde républicaine. J'ai également le plaisir et l'honneur de co-animer cette interview en présence de ma collègue Nasra Koussoudou. Et notre premier invité de ce soir, que nous allons prénommer Osman, dans le souci de préserver son anonymat, chose bien sûr qu'on comprend parfaitement, va essayer quelque part de nous livrer des informations capitales sur le mode de fonctionnement de la garde républicaine. Koussoudou Osman.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, wax ku mahadsan tahay kalsoonida buuxda aana siisay. Walaal, waxaa halkan kaa weydiinaya su-aasha kuwaas waxa weeye, adigoo askariya oo dareeskiisa oo Jabuuti ku sugan haddadaada joogo, maanan naftaada aana u baqay, maadaama Jabuuti maanta qofkii hadla erigiisa diibtada isaga reerihiisa oo la xirayo ama qoorta laga goynayo ama meel aliyo meel ay ku sugan yihin ba la garanay, maa naftaada u baqay?
Cabsidu anaga way naga tegtay, cabsidu dhanka la wareegtay. Ragga iyagu meesha laaqaya cabsi inay cabsadaana, anagu rag suuq baan nahay. La peur a changé de camp. Aniguna sidaan ahay beritoole waan shaqa tegayaa, xeradii jaarta laygu yahay, waan iska shaqaysanaynaa intan armeegu ay noo hirgelayaan.
Walaalow, su'aaba su'aal bay keentaaye, waa dhexdaaya TV
Okay, shicibku waxay weydiisanayaan si fiican ma maqashin miya? Okay, haye, yar suga, waan download garayn because waxaan waayey Bluetooth-kaygii baan waayey, mixer weyn aan soo qaadayna uu ii socon waayey. Marka isuga in yar, yar suga, waana dhegaysiinaya, waan igu soo celinaya, waan igu soo celinaya codadka. Okay, isuga, isuga. Haye, sug bal, yar suga, codadka waan igu soo celinayaa. Okay, no good voice. Okay, waan igu soo, don't worry, anaa nigu soo celina. Kan waa 5 minutes 30, ka kalena 5 minutes 41, 5 minutes 30, 5 minutes 41. Okay, yar suga. Marka walaalayaal, waad yaabi doontiin codadka, waad yaabi doontiin, waad ka nixi doontiin. Inta luqadda Faransiiska hadhow aan gadaal ka daawasiinayo Soomaalida. Nacam, wuxuu leeyahay waxaa noo martiya dad baa noo martiya oo nooga warramaya dhibta jirta gaar Republikaanka amba ciidamada Jamhuuriga. Gabadhanna Nasrana waxay noo tahay maczuumad, maczuum, marka iyaduna way ka sheekeynaysaa. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan dhinac niga dhegeysiyo computerka, maadaama aan waayey mixer amba wax codka volumeka ii dallaca. Marka walaalayaal, intuu isa sharjenayso waxaan doonayaa inaan niga sii sheekeeyo oo hadhowna gadaal niga tusi doonaa. Walaalayaal, waxaad la yaabaysaa Khadra Xayd oo noqotay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo noqday First Lady amba marwada koowaad ee dalka Jabuuti. Walaalayaal, waxaa dhacday diyaaraddii private jetgii dalka Jabuuti amba ninkii dhagaxaa ee inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku qabay, walaalayaal, xaaraanta ku qabay, inaa Muuse Biixi iyo kayrkii, Muuse Biixi iyo walaalayaal kayrkii, inaa diyaaraddaa la saaro, diyaaraddaa inaa la saaro, dadka reer Jabuutina ee walaalayaal ku dhibaataysayn ee dhulka seexdaan. Anaani daawasiinaya ishaa macallina, anaani daawasiinaya. Codadka gadaal baan ka dhegaysan doonaa ee barnaamijkeennaa kalaan iska galeen. Waa kan Muuse Biixi, walaalayaal, waa kan isu.
Waa Isaaqii oo dhan. Waxayna tusaysaa, walaalayaalta, dalka inay la wareegtay Khadraxayd ee jeegaantu la wareegeen. Waa privatekii jeega. Dadku waxay nagu sheekeynayaan harte Muuse Bixiniyo baasboorkii Somaliland buu ku dhafo iyo aqoonsa Somaliland. Hadday Soomaali go'ayso amba Soomaali qabiil go'ayo amba state go'ayo, state Puntland lamida ma jiro. Been inaan nii sheegin. Waa kan, walaalayaal, ishaa macallina. Waa kan ishaa macallina. Waa kan Muuse Bixina.
وذكريات وياك. وان خليل، وان شيخ خليل، السلام عليكم. Waad arkaysaa.
Bal Ciisow, waxaan la yaabay dadkaabaa niga tocsada, dadkaabaa niga tocsada oo siyaasiyiinta waxay siyaasiyiin u haystaan. Arte Muuse eego, arte maxay, eeg, eeg beeloodkii, eeg beeloodkii ee nolosha jadiid u tahay ayaa niga tocsada. Adduunya aakhira zaman, war tolka iyo hurdada ka kaca. Okay, walaalayaal, waxaan tusayaa privatekii check, privatekii Ivorian check uu u saartay ninkii addoonka inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haystay. Marka walaalayaal, waxaan doonaya horta inaan tuso proof. Proof waxa weeyaan, anu waxaan ku shaqeeyaa waa proof. Maxaa caddaynaya diyaaraddan inay diyaaraddii addoonka inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haystay inay tahay? Waxaa caddaynaya waana daawasiinaya mar waliba. Anu, walaalayaal, dhinacan soo fadhiisto way tiriyo uu yidhi anu kuma shaqeeyo, isha iyaa macallinaan ku shaqeeya. Okay, private checka waxaan tusayaa addoonka inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta diyaaraddiisii. Diyaaradda waxaa la yidhaha waa kan diyaaradda wataa addoonka inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta. Waa kan, waa nin gaala, diin Islaam ma haysto. Wakaa, walaalayaal, waxaa la yidhaha Ivorian Check Service. Okay, waxaana tusaya inay dadkan raacaan kuwan Somaliland iyo waxaan isku sheegaya maamul beeleedka. Waa kan madaxweynihii dalka diyaaraddii addoonka inantiisa xaaraanta ku haysta isagoo kasoo dhaadhacaya. Markan waa markuu Soomaaliya tegayay. Okay, waxaana tusayaayoo kale kani, walaalayaal, waxaa weejaan, kani waxaa weejaan waa wasiirka Ciisaha loo doortay, waa wasiirka gaashaandhigga ee waxaa weeja waa mamaasan baa lagu leeyahay shakhsiyaan Badaraxaan oo reer Faaraxa me maaha, waa nin Araba weejaan, Isaaq Arabaa dhalay, qabiilkiisu waa mamaasan, waa run. Ee faa'iido Ciisaha u leeyahay ma jiro, waa nin iska doqona, faa'iido male, waa Badaraxaanba oo markii hore oo ree Faaraxa Jarnaal Zakariya iyo isku qabiilyihin. Wuxuu Ciisaha u qabta ma jiro, dhulkan Lughaye iyo Saylac iyo dhulka ma tego. Okay, taa aan ka gudubno. Waa taa diyaaraddii, waxaa caddaynaya waa kuwana iyakoo maxay ahaydeen koraya, iyakoo diyaaraddii ku jira. Come on, waa kuwan iyakoo diyaaraddii ku jira. Waa kan wasiirka gaashaandhigga ee maamul beeleedka Somaliland. Kuwana kolley waa ma garanaya kan, kanna aqoon uma leeyahay. Marka wakaa, walaalayaal, diyaaraddu Muuse Bixi la socdo waa diyaaradda, caddaynteedu wataa, caddaynteedu wataa. Wuxuuna ku dhoofay baasboorka dalka Jabuuti. Walaalayaal, baasboorka Jabuuti Muuse Bixi markuu ka yimiday Maraykanka uu Jabuuti soo galay, uu doonayey Siyaad Barre inuu baasboorka ka qaado, maadaama uu aabihii Jabuuti ka shaqaynayay, kumana dhalanaya, ka shaqaynaya aabihii, isaguna kuma dhalan Muuse Bixi, ayuu yidhi nin reer Jabuuti baan ahay. Madaxweynaha Ilaahay u naxariistay Xasan Guuleed iyaa siiyey baasboorkii dalka Jabuuti ayuu siiyey. Waxaa niyar eega intaa yar suga inay codadkii ii dhammaadeen. Labaduba way dhammaadeen, gadaal baa niga dhegeysiin programka iga kalaan dhamaysto. Marka walaalayaal, Xasan Guuleed wuxuu siiyey baasboorkii maxay ahayd dalka Jabuuti Muuse Biixi. Muuse Biixi kadib Jabuuti ma joogin, uu ka orday, wuxuu tegay Etoobiya oo wuxuu galay jabhaddii la odhanayay Somali National Movement oo SNM loo yaqaanay. Kadib wuxuu kaga qaaday Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistay, wax la yidhaaho luqadda Faransiiska décret présidentiel amba decreto. Reer Muqdisho waxa u yaqaanaan degrega madaxweynuhu soo saare xilka, degrega lagaga qaado amba wax lagu noomeeyo, wax lagu ansixiyo madaxweynuhu soo qoro iyaa lagaga qaaday Muuse Biixi baasboorka Jabuuti. Kadib maanta, walaalayaal, meel kasta wuxuu ku tagaa waa baasboorka Jabuuti, maadaamay Gabadhan inadeertiya ee Khadraxay dalka madaxweyne ka tahay ee iyadii surwaalkii xidhatay oo Ismaaciil Cumar Geellena ka noqday dalka Jabuuti marwada koowaad ee dalka Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dalka Jabuutina, walaalayaal, waa Khadro Habeeso. Intaa markaan ka gudbo, dadkii xashka joogay fiidiyoyaasha noo soo direen, walaalayaal, iyaan daawisiin doonaa. Fajac ayaa naga dhammaanaya. Xalay ilaa maaya hameen hore dadkii xashka joogay iyaa nala hadlayay oo si toosan annaka noola sheekaysanayay, aniga hadday noqoto iyo aqooyaan Maxamed Cawaal hadday noqoto. Dadka waxay noo sheegeen, walaalayaal, markii lacagta laga qaaday dadkan xashka tegaya ee soo xajinaya maalinta Carafo, dadku xeer, walaalayaal, waxay u leeyihiin hoteello inay degaan, hoteello inay degaan bay dadka xeer u leeyihiin. Walaalayaal, maxaa dhacay? Lacagtoodiiba waa kan Muuse Biixi ku dhoofaya, baasboorkooda ku dhoofaya. Waxaanaad arkaysiinaya Isaaqoo dhan baasboor Jabuuti bay haystaan, baasboor Soomaaliya ma haystaan. Dalka waxaana tusay inaa lala wareegay waka dadkii reer Jabuuti ee xashka tegay. Walaalayaal, nin la yidhaha Sheekh Jimcaale oo Jabuuti ka soo geli jiray oo raalaada xadiiska sheegi jiray, Sheekh Jimcaale waa Gadabuursi, Jabuutina kuma dhalina, asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa Boorama. Booramuu ka yimid isagoo yar, mamaasanna uu qoran yahay. Markaa Sheekh Jimcaale waa ninkii cishadii hore xashka tegay dadka tutusay oo hoteeladan baa la joogaya. Maxay lacagta isaga iyo ninka Muumin Xasan la yidhaaho ee wasiirka wakfiga iyo fanka iyo waxa ayaa lacagtii dadkii ka cunay. Intii kalena Muuse Biixi baa lagu soo dhaweeyey. Marka walaalayaal, waxaana tusayoo dhan waa tan isha iyaa macallina. Aw dadkii xashka, aw dadkii xashka, yarsig yarsig yarsig, waa kuwan dadkii xashka. Okay, sugay sugay sugay. Walaalayaal, waad fajici doontiin, waad nixi doontiin. Balaag dadkii reer Jabuuti ee lacagta bixiyey, balaag see dhulka u hurdaan. Walaalayaal, eega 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 walaalayaal. Waa ku soo lina, eega. Walaalayaal, dad kale oo dhulka jiifa xashka oo dhulka hurda ma jiro wax dadka reer Jabuuti ahayn. Dadka ayaad arkaysiin. Weli waxay ii soo wadaan fiidiyoyaal kale oo laga yaabaa aan shaqadeedana weydiisan doonaa inaan soo gali karayo maalinta Sabti, Axad, Isniinta inaan soo gali karayo aan weydiisanayaa qoladan u shaqeeyo. Marka walaalayaal, waa dadka dhinacaa hurda ee jiifa, waa dadkii reer Jabuuti ahaa, waa dadkii reer Jabuuti ee lacagta laga qaaday. Neeshiyaasha kale ama dadka kale ka yimida dhulka kale ee Soomaaliya noqotaya, Kenya noqotaya, dadka islaamka ee adduunka ka yimiday hoteelay wala hurdaan. Shicibkii reer Jabuuti lacagtii laga qaadana, walaalayaal, ninka la yidhaahaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo wixii la socdoo dhan privatekii jeega ee addoonka inatiisa xaaraanta Ismaaciil Cumar Geelle ku haystay iyay ku soo dhoofeen. Iyo lacagtii dadka xashka tegayana nin wasiira oo iimaan la waana furlaba ninka oo Muumin Xasan la yidhaaho iyaa lacagtii dadkaa ismariyey, iyo ku kaloo la yidhaaho Sheekh Jimcaale oo Gadabuursiya, labadoodaaba lacagtii kala qaybsaday. Waa war saxiixana, walaalayaal, dadkaan ugu soo celinaya. Xalay aad baan uga naxay, aad aad. Aad iyo aad walaalayaal, waxaan u sheegayaa dadka xalay, anigu beenii ma sheegayo, waan ku hanaaqay dadka. Waxaan ka yidhi ininkoo xashka jooga, xashka Ilaahay ininkoo jooga iyaa baqaya baan ka yidhi. Xashkii Ilaahay ininkoo jooga iyaa baqaya baan ka yidhi. Maxaad ka baqaysiin? Ilaahayna waan hor tagayaa oo Ilaahay baan u sujuudayaa amba Ilaahay baan hor joogsanayaa aada leedihiin, iyo waxaan ka baqaynaa xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhibtan iyo tacdiintan nagu samaynayo. Ininkay wax naga khaldan yihin baan ka yidhi. Ilaahaad u tegaysiinba dee ma aaminsantihiin ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraabeesaad ka baqaysiin iyaan ka yidhi. Walaalayaal, waa ininka arkaya islaanta madaxweynaha Jabuuti oo madaxweyne dalka ka ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo Faris Lady dalka ka ah. Walaalayaal, intay Ka fikirayso Hargeysiya Gabiiley intay iyaku dhargeen, Isaaqii Jabuuti intay dhargeen ayaa Isaaqii laga fikiraya, walaalayaal, joogay Gabiiley, Arabsiyo, Hargeysa, Kalabaydhka. Waxaayoo dhanna, walaalayaal, anu meesha waxaan la soo fadhiistaa proof. Waxaan ni tusayaa oo nigu soo celinaya oo proof ni tusaya iyo dalka reer Jabuuti iyo dadka Ciisaha ee dhul kale sida u baaba'san yihiin iyo Isaaqa yare inalayaalka ee dalka Jabuuti ku nool. Siiba Isaaq oo dhan ma odhan karaya, Isaaq kale sharaf badane, reerka Sacad Muuse la yidhaaho. Walaalayaal, kuwii Jabuuti joogay intay dhargeen ayaa kuwii Hargeysi iyo Gabiiley dhakhtaraa loo dhisayaa oo Khadraxayd madaxweynaha dalka Jabuuti ee u dhisaysaa. Iyo waxaan tusi doonaa dhakhtaray u dhisaysaa dadkii reer Jabuutina. Markuu nin Ciisaha dalka Jabuuti ku bukoodo ama gabadh Ciisaha dalka Jabuuti ku bukooto, waa laga ordaa, lama daweeyo, inuu dhinto iyaa la jecel yahay. Anaa ni tusaya, walaalayaal. Ii wad sheekada raashinka joogtada. Waris Aamina Waris, magacaagaama ku haystaaba caadi matid. Waa ku salaamaya, ciid mubaarak haddii aad noosha. Bal Aamina Warisay, sheekada noo wad, idda macaan, sheekada noo wad, noo wad, Aamina Warisay.
Munaasabadaasi waxaa soo gebagabaysay marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Maxamuud Jirde, Amina Waris, isla markaasina ku tilmaantay shacbiga deegaanka Kalabaydh ugana mahadnaqday sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen, iyadoo marwada koowaad ee qaranka Somaliland ay hambaliyo boogaadinba u dirtay marwada kale ee qaranka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ay ku tilmaamtay doorka ay ka qayb qaadatay deegaankii ayuu dhalatay. Marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaysayo waxay tiri:
Alaabtan ka bacdi, maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu dhagax dhigno walaasheen Khadra Maxamuud Xayd, marwada koowaad ee Jabuuti, deeqdaa sharafta leh, hadday raashinka gaadhiga halkaa taagan tahay iyo hadday cusbatalka tahayba ay ugu ballan qaaday ee ay u fulinayso magaaladii ay ku dhalatay ee Kalabaydh, oo magaalo aad iyo aad iyadana ay muujisay inay qaali ku tahay, annagana qaali nagu ah. Mahad baanu u soo jeedinaynaa walaal Khadraay, anigoo ka wakiila carruur iyo ciroole dadka degan magaalada Kalabaydh, waanu kuu mahadnaqaynaa. Guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dhammi way kuu mahadnaqaysaa. Ilaahay ha kaa jazaa'i siiyo. Shacbiga reer Jabuuti, madaxweynaha reer Jabuuti.
Aamina Waris, waa mahadsan tahay. Walaalayaal, dadka yidhaa Khadraxayd waa naag reer Jabuutiya, Jabuuti bay ku dhalatay, papapapapa. Xalkay ku dhalatay waa taa sheegaysaa. Islaantan Aamina Waris waxay ahayd madaxweynihii hore ee maamul beeleedka Somaliland amba Soomaali Waqooyi islaantiisii, waxaa islaantiisii weejaan. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nituso waxaanay sheegayso. Waxay tiri raashin joogtaa, raashin joogta ah oo Khadraxayd meesha keento iyo dhakhtarkii Kala Baydhka. Waxaa oo dhan, walaalayaal, waa nitusayaa, waa nitusayaa. Waa kan, iwad raashin joogtaa. Bil waliba waxaa loo geeyaa 100 gaadhi, 100 gaadhi oo gaadhiyaasha dhagadheeraha ee la yidhaahay waaweyn ee isku rogo reer Jabuuti u yaqaanaan oo raashina ayaa la geeyaa Hargeysa, Gabiile, Arabsiyo. Ciisahana dhulkoogaa lala dhex maraayo, Ciisiyo iskaleed u ekaaday. Maxaan ku idhaha, Michael Jackson heesta waa daawateen baan ka furaa, Thriller, Michael Jackson heesta Thriller. Dadku see u eegin dadka qabuuraha ka soo baxay maarkin iyo u ekaadeen Ciisihii dhinaca ku noolaa, siiba mamaasankii. Markaabay yidhahan meeshuu Xasan Guuleed ku dhashay iyaan guri ka furaynaa bay yidhahan. Intay isku tageen Bafuur labadii oo dhan guriga tumashaday ka fureen, guriga tumashaday dhinaca ka fureen. Waxaa la yidhaha guriga soo dhawaysta. Ah, Ciise bakti. Walaalayaal, waa kuwan, ila dhegeysta. Waa kuwan raashinkii. Raashinkii baan ka bilaabaynaa, raashinkii baan ka bilaabaynaa, raashinkii baan ka bilaabaynaa. Waxaayoo dhan meeshaa la geenaya. War maxaa dhacay dee? Bismillah. War joog, Gadabuursiya igu noqonay. Bismillah, maxaa dhacay?
Zombi bay noqdaan, Maxamed. Ciise mamaasankii zombi bay u ekaadeen, Ciise dhinaca ku noola.
Saldhigii nabadday Jabuuti.
Waa ka gaariyaasha wala buuxa. Waa ka Jaamac Cali Geele, doqonka doqon. Waa ka Cali Cabdi Faarax, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Kan waa doqon weejaan, Jaamac Cali Geele la yidhaha, kana xukuma.
Saldhigii nabadday Jabuuti, salaan weyn naga gudo.
Walaalayaal, ninka aad arkaysiin Cali Cabdi Faarax, cododkani dhegeysiin doono iyaad ogaan doontiin wuxuu yahay. Waa marwada, waa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Ninka odayga aad arkaysiin waa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Waxaan nii caddayn doonana codadkani dhegeysiin doono. Okay, raashinkii waad aragteen soomaa? Dhakhtarkii baan isdul taagaynaa. Dhakhtarkii Isaaqa Jabuuti telmo ay dhargeen, kuwii Gabile ku noolaa, kuwii Arabsiyo ku noolaa, kuwii Hargeysa ku noolaa, bil waliba bil walibuu Ilaahay keeno waxaa loo geeyaa 200 ilaa maayo 400 oo raashina oo gaariyaashiis jiidkee waaweynaayaana tusay. Dib baaba niigu soo celinayaa oo raashinka ayaa loo geeyaa. Ciisaha dhinaca ku nool siiba ha u bataan mamaasankee, zombi bay uga ekaadeen. Zaylac, Lughaye, Bulxaar, Agabar, Ceelsheekh, Qarbadadar, Fardalugu Xidh, Fardalugu Xidh, zombi bay u ekaadeenba. Inta inalayaalka ee gabadhu keentay Boorama ka yimday iyaaba nolol dhaamaba dadka dhinaca ku nool. Marka walaalayaal, ila dhegaysta, dib baan nii tusayaa welina.
Saldhigii nabadday Jabuuti.
Eeg eeg, raashinku waa kuwa.
Salaan weyn naga.
Raashinku waa kuwa, walaalayaal. Raashinka bil waliba 200 ilamaa 300 ilamaa 400 oo dhagadheeraha iyo isku rogada iyaa raashin loo geeyaa, walaalayaal. Okay, waxaan tusayaa dhakhtarka iyo dadka shicibka reer Jabuuti, walaalayaal, ee dhul kale ee Ciise siday u eeg yihiin ayaan tusayaa. Marka kadib ii wadaaw dhakhtarkii, ii wad khadrahay sheekada. Eega waka.
TV mar uu booqasho ku tegay dhakhtarka Khadraxayd ee magaalada Kalabaydh si uu ugu kuurgalo xaaladda shaqadiisa ee uu u hayo bulshada ku dhaqan magaalada Kalabaydh, ayaa waxaanu gallay isagoo haawanaya, islamarkaasina ayna joogin gebi ahaanba cid shaqaysa iyo ciddii loo shaqayn lahaaba. Cabbaar markii aanu ku sugnayn goobtaas ayaanu helay nin deegaanka ah, islamarkaasina ka mid ah ardayda ka soo qalinjabisay jaamacadaha. Ninkan dhallinyarada ah oo magaciisa la yidhaahdo Mustafe Axmed Sheekh Maxamed ayaa warbixin naga siiyey xaaladda dhakhtarku hadda ku sugan yahay. Isagoo ka warbixinaya xaaladda uu hadda marayo ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xaaladda dhakhtarka Cabdisalaano, sidaad adiguba arkayso, wakaasoo uu haawanaya, cid joogtaana ma jirto, ama shaqaale ha ahaato ama neers ha ahaato ama digtoor ha ahaato ama waashmaankii ahaadee, cid joogtaa ma jirto. Xaalad dhakhtarku saasay ku sugan tahay. Dhakhtarna maanta ma odhan karno, adeeg lagu fuliyaa ma jiro haba yaraadee. Hooyada umulaysaa adeeg hufan oo heshaa ma jirto. Saacada imika haddii hooyo la keeno dhakhtarkaa umulaysa isku go'aysa, cid ay ugu timaadaa ma jirto.
Waxaa laga fikirayaa, Khadraxayd ka fikiraysaa hooyada ku umulaysa Gabiley iyo hooyada ku umulaysa Arabsiyo iyay ka fikirtaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Walaalayaal, waa madaxweyne weejaan Ismaaciil Cumar Geele, waa marwada koowaad ee dalka Jabuuti. Ragga dhinaca ku nool ee Ciise maalqabeynta maalqabeynkana dadkooga dhinaca ku nool Saylac iyo Lughayo kama fikiraan, kama fikiraan. Waxa la yaab leh islaanta madaxweyne maanta dalka Jabuuti ka ah, Jabuuti guri amba dhakhtar amba xanaano ee ka dhistay dalkaa Jabuuti ma jiro. Mar waliba qalbigeygu wuxuu jiraa Hargeysa, qalbigeygu Gabiley buu jiraa, qalbigeygu Arabsiyuu jiraa, walaalayaal. Okay, Isaaqii Jabuuti telmo ay dhargeen, Isaaqii waxaa laga fikirayaa Gabiley iyo Arabsiyo ku noolaa. Okay, waan soo noqonayna, waxaana tusaynaa, walaalayaal, dadka reer Jabuuti siday u eegyihin, Ciisaha reer Jabuuti ee dadka dhul kale siday u eeg yihiin baana tusayaa. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard. Kadib intaan taani tusin dadka reer Jabuuti, walaalayaal, kadib intaani tusin, waxaan doonayaa inaan tuso dhalinyarta dadka reer Jabuuti cusbayaanka ama dadkan cusbayaanka la yidhaaho, Isaaqa iyo Gedabuursiga ee Jabuuti ku dhashay, siday Jabuuti u caayaan. Walaalayaal, dhalinyartaan doonaya inaan tuso siday Jabuuti u caayaan, dadkan inay wadan yahayn. Ciisuhuna ma cusriyeen, qolana ma cusriyeen, Iyakaa dadkan iska uqdadaysan, minority wejan, waa dad uqdadaysan. Walaalayaal, waxaad ku garanaysiin inay uqdadaysan yihiin. Dadku markuu uqdadaysan yahay, uu faan badan yahay, uu faan badan yahay, uu hadal badan yahay. Waa dad aad u uqdadaysan, walaalayaal. Wallahi been kama sheego, waa dad uqdadaysan. Bal dhinaca u fiirsada, afar wiil oo Ciise hadday joogaan iyo afar hablood oo Ciisa, u fiirsada, eeg, u fiirsada. Amba gabadh Isaaq hadday niimato, amba gabadh Gadabursiya, amba wiil Isaaq, amba wiil Gadabursiya, wuxuu doonayaa isagoo waxba hayn inuu kaaga sheekeeyo Ciisihii. Ciisuu doonaya inuu kaaga sheekeeyo. Marka isaga qabiiladiisa ka sheekaysidna, wuxuu doonaya inuu kuraa cousin waa qabyaalada waxaad wadid maa cousin. Inay afka isku gelgeliyaan ee isku dirdiraanna iyay walaalayaal jecelyihin. Bal waxay doonayaan dhalinyartii inay ka dhaadhiciyaan dadkan minority-ga laga tira badan yahay, uqdadaysan. Jabuuti waa terre de rencontre et des échanges. Dalkiini montali bay doonayaan inaan nii qabsado, montali inaan nii qabsado. Labadaba waa naqa, midna waa ina siil keentay, midna ninkuu Ilaahay wax siiyo iigu rid weejaan. Walaalayaal, inaku dee dhalinyarta taariikhda doonaya inaad baratiin, fiidiyoyaasheedii hore Nabadid TV soo daawada. Okay, waxaan ni tusayaa, walaalayaal, cusbayaanka reer Jabuuti, qalbigoogaan ni tusayaa, waxay yihiin baan ni tusayaa. Wallaahi wabilaahi, maanta waxaan ku faraxsanahay dadkaygu say u soo jeedaan. Joogaan ni tusay.
Intaas waxay tiri Jabuuti baa loo baahan.
Haynataa waxay tiri, bal joog, bal joog, bal joog, bal joog, joog, bal dadka ku daawasiiye, joog. Waa ka hela, dhegeysta.
Jabuuti baa loo baahan yahay. Jamhuuriyadda Jabuuti horta, Jamhuuriyadda Jabuuti marka la aynu sheegno, inta adduunyada jirta waa dowladda qura ee sadaqada ku nool. Ciidankeeda, booliskeeda Jarmal baa siiya, militeerka waxaa siiya maxay leeyihi Faransiis, Santiago waxaa adu isku soo waduba. Waa dowlad sadaqad ku nool. Dalkii Somaliland iyo Soomaaliyana way kala goyeen. Jabuutida aad sheegaysana xitaa warka Soomaaliga cid sheegtaa la waayo. Idris Cigaal baa laga weydiistay dowladdii Soomaaliyeed.
Okay.
Dalka Faransiiska sunsetkii horteed Jabuuti waxba ma ahayn.
Okay.
Waxa u adeegi jiray waa Maxamed Siyaad Barre. Haddaanay Somaliland iyo Soomaaliya ayna jirinna, meesha la idhaa Jabuuti inama jirteen. Abwaanaduna waa ku yidhi xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday. Waa run oo iminka dalkiini waad dhaqateen, waad hagaajisateen, waad wanaagsateen, boorkii waad iibiseen, dekadii waad iibiseen. Iminkana Somaliland bay waktigeedii tahay. Cumar Carte Qaalib baa beri la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa ahaydeen bal Jabuuti iyo Somaliland.
Cumar Carte Qaalib waa ninkii Soomaaliya baabiiyey, waa ninkii intuu tegay Raadiyo Muqdisho yidhi nin walibo dareyska sita oo askara ku kala biiray qabiiladiisa. Ninkaa taariikhdiisa cishaan ni daawisiin doonaa.
Ka war, wuxuu yidhi Jabuuti waxa weeyaan waa dal dhiilkeedii buuxsamay, waa dee dhibaato buuxsan u daataa. Laakiin Somaliland imika waa meel imika abuurmaysa oo aad arkaysa dee DP World iyo caalamka ku marmayo oo dee wax socota. Dee intaasoo sannadood baad nabad ahayde. Kolley dee harikooga halkan fardalagu xidh iyo maaragtay dhulkan Ciisuhu degaan ee furlabaha iyo reer galaankii ay degaan waad iska imanaysaa, roodhida waanu isku qaybin doonaa yaale. Marka Somaliland waa dad xoolo nool leh, macdan leh. Macnata sheegaysa matacaalisamiixa mise waa tacanta taalla dhagaxa shidan iyo dikil halkan isata doobaa hijiraha imanaya. Dalka Somaliland wuxuu leeyahay maxaa ahayd kibli meel la idhaahdo oo galleyda iyo bariiska iyo wax walba ka soo baxaan. Waardaalaan leeyaho buurta Sheekh oo ugu caalamsan Africa oo daa'uuskii France ku noolaa uu ku nooliyey. Bal dalka meesha aad sheegaysaa waa meesha yara kulule marka aad seexanaysa hawada aad iibsanaysaa.
Inaga bilacdo.
Mikrofon waxaad iibsanaysaa maxaa annagu jiritaankaasaan ka cabnaa. Ilaahay baa meeshan talaajadii Ilaahay baa u socota. Juuye iyo uut markaad gashana waxaad soo boobtaa loo yacda. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaa isku dhacay Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa tiri loo yacdaan xidhay oo dhulkii waan xidhay. Cigaallo waa kii xidhay cirka iyo badda iyo beriga. Ya waxaanu soo marinay hooyooyinka iyo waxaanu soo marinay dee waad garanaysaa Tooro Booro meel la yidhaa ayaan kala soo lugay anigu hooyadii. Ilaahay Jabuuti Somaliland ha ku keeno. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo caynkaas oo kala.
Adigu hadda waxaa tahay muwaadin reer Somaliland.
Muwaadin reer Somaliland.
Oo Jabuuti deganaan jiray.
Jabuuti ku dhashay.
Jabuuti waxaa uga soo guurtay.
Jabuuti waxaa laga soo guuray inaad madda doonaysa inaad in yar seexato. Hanti baa ka dhacaya, biyihii caagada la isla maraya, dadkii way iskaga wada yaacay. Intaana qurbaa ku joogtay reerkan walaalaha meel Ciisana dee iska cabo, iska noolaado, iska maxay. Markaad noo timaadana hawadeeda wanaagsan Ilaahayna siiyey nuuga DP World uu ka tago dee halkan uu yimid.
Somaliland waxaa ka madaxweynaa Muuse Biixi.
Mayta waa dalbaa madala sheego kala dictator baa haysta, cid kala haysato, balaayaa ka dhacda. Ninka adaga iga dambeeya Dimash ka taliye.
Somaliland ayaa haysta.
Sanad walba sadigaarka waxa ka dhacaya tabaal dahab taariikhda kaga qoran tahay. Caalamkii baa isku aaminaya. Halkan iminka dahab baa laga soo saaray daalo. Dee dakhliga xantaay kululay biyo kululay yaa waxa lekaabe iyo lakcasaan dee kuleelka adduunka loo qaybiyo baa ka soo baxa wey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Okay, Canfartana inay isbartaan ayaan doonayaa. Cusbayaanka Lagcasaal iyo Lagcabe iyuu yidhi waa meesha kuleel ka soo baxan. Walaalayaal, dhalinyarta reer Jabuuti ee barnaamijkayga ku xidhan waxay ii sheegeen xilligan soo galo barnaamijka dowladda Jabuuti connectionka iyay luuq ka dhigtaa. Waxay ii sheegeen dhalinyarta Jabuuti inay videoyaasheeda YouTube-ka ka download garaystaan ee meel kastay daclada adduunka joogaan isku tuuraan. Laga yaabaa ilamai half a million person ay daawadaan. Waad mahadsantihiin, sidaas sameeya. Anna waxaan ballanii qaadayaa mar waliba YouTube-ka inaan nii soo gelinayo. Walaalayaal, waa kuwa Isaaqa reer Jabuuti amba cusbayaanka reer Jabuuti, Isaaq noqota, Gadabursi noqota, waxay aaminsan waxa ninkaa ku hadlay unbay wala aaminsan inaan inii dhuuman. Ciisihii hore way soo jeedeen walaalayaal. Ciisahan dhalinyarta iminkay soo kacayaan waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, intoodaba saabay wala aaminsan yihiin. Jabuuti buu ku dhashay, baasboor Jabuuti buu qaatay, kamisla ciisuuhaa, kamisla ciisuuhaa. Xooggayagii iyo waxay xooggayagii iyo muruqayagii iyo maalkii Canfarta iyo Ciisa iyay wax ku soo barteen. Hargeysa maxaa yaalla? Screen weyn iyo shaxaad baad yaallay. Boorama maxaa yaalla? Suuqa nacaskaa la fadhiista, afkaa la dheereeya. Hadda PhD baan oo doctor, hadda waxba ma. Marka walaalayaal, intaa raggaana waxaa dhibaysa Ciise siduu dowlad u noqday, Ciise siduu dowlad u noqday. Ciisuu waa dad jaahiliina, waa dad calooshooda la ciyaara ee sidee dowlad u noqdeen waxaa dhibaysa. Annaku dowlad horteedba dad waxaan nahay xukuumadooda amba xeerkoogu dowlad ku dhigan yahay. Xeer baan leenahay annaku, waxaan leenahay madaxweyne. Example anaa nii macnaynaya iyo baarlaman. Ogaaska Ciisuhu madaxweyneoo kaluu matalaa. Wasiiradu waa 12-ka oday ee Ciisaha u taliya. Dibiteeyaasha amba xildhibaanka Soomaalida u taqaano waa 44-ka oday ee gandaha. Adduunkana xeer baa lagu tala. Xeerkuna waa maxay? Waa xeer Ciise. Annaku ma heesno itaageer Allahayow lalalalalala. Annaku dad dowladaan nahay oo xeer leh oo dhaqan leh oo kala dambeyn leh. Qof kasta annaka nala nool. Ininku insha Allah iminka waxaan niga codsanaynaa oo nii sheegaynaa inaad vaaliskiina sii laalaabatiin hadduu Ilaahay idhaa. Walaalayaal, intaa oo dhan markaan ka gudbo, waa anigiina tusay madaxweynaha dalka Jabuuti oo Khadra Xayda. Dadkana inaan dib u tusaan rabaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Walaalayaal, ayaana tusaya aw madaxweynaha dalka Jabuuti. Aw madaxweynaha dalka Jabuuti, aw madaxweynihii dalka Jabuuti baana tusaya walaalayaal. Aw madaxweyne Khadraabeeso, madaxweynihii dalka Jabuuti, aw madaxweynihii dalka Jabuuti waa aniga soo dhigay. Okay walaalayaal, madaxweynaha dalka Jabuuti waa Khadra Xayd amba loo yaqaano Khadraabeeso. Ra'iisul Faris laydhiguna waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Gelle. Okay, markaan taa ka gudbo, inaan nagu daalin dadka Soomaalidu Khadra Xayd way yaqaanaan, inaan ku daalinin. Waxaan doonayaa walaalayaal shicibka Jabuuti ku nool ee Ciise inaan tuso sida u eegin dadka yaga. Walaalayaal, Jabuuti ku nool, annaka iyaa wax u dirna, annaka iyaa caawina. Waana ni dhegaysiinaya, waana ni daawasiinaya. Kadibna waxaan tusayaa qofka Ciisuhu, walaalayaal, markuu bukoodo qof Ciisaa, dowladda Jabuuti dheg juluq inay u siin oo ay yidhaaheen dhinacaa ku dhinto ayaana tusi doonaa. Isuga ii samra siina shargareeya. Waa kan eega, joog joog joog, isug isug. Waa dadkeena Jabuuti ku waa dad Ciisaa oo Jabuuti ku nool Balbala. Kuwana intay dhargeen iyaa kuwii Gabiille iyo Arabsiyo laga fikiraya. Walaalayaal, Ciisow eega, Ciisow eega, hurdada ka kaca.
Anagoo la yidhahda Makasuga Maxamed, odagaygana la yidhahda Barkhad Maxamuud Barre, oo gabadh Ciisaa, odagayguna Ciise yahay. Walaalahaygana halkan baaqa uga diray oo si deg dega baaqa iiga soo jawaabay oo deeq ii soo diray oon ku mahadnaqayo. Ugu horeeya Maxamed Cawaale iyo Nabadiid. Waxaana leeyahay hambalyo meel kastood joogtinba.
Meel kastoo joogtinba iyo walaalahayga kale iisoo wada diray waan u mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay lacag waa taa ciyaalkaygii way ii faraxsan yihiin. Markii ciidda waa kaa wada soo iibiyey, lacagtiina intaabaa iga soo hadhay. Iminkana odagaygu uu igu maqan yahay xawaaladda. Waxaan jecelahay baahidu sidaa kuma dhammaato, inaad halkaa iiga sii wadiin. Walaalahayga kale baahana, Jabuuti baahidu way ku badan tahay. Walaalahayga kale baahana inaad sidaa usoo ogaatiin baan jecelahay. Maxaan ku waanad mahadsantihiin. Ilaahay waxaad jeceshihiin hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, dadkii Ciisaha ee Jabuuti ku noolaa waa kuwa, waa dadkii Ciise ee Jabuuti ku noolaa aan ciidda aan ciidsiinaynay. Fiidiyoyaashan aan tusaya walaalayaal waa 3 sano horteed, waa 3 sano horteed. Waa dadkii Ciisaha ee waddanka ku noolaa. Gabadhan aad arkaysiin waa gabadh Ciisaha, ciyaalkeeguna waa Ciise, waa baalashlay Jabuuti ka yihiin. Iminka walaalayaal waxay noo sheegeen dadka Jabuuti ku nool ciyaalka Ciisaha ee Jabuuti ku dhasha waraaqadaha inaan la siin oo waraaqadaha walaalayaal laga xarimo. Ciyaalka agoomahee dalka Jabuuti walaalayaal inaan la geen xanaanada. Xanaanadii waxay noqotay xeradii Booramay noqotay, xeradii Boorama iyay noqotay xanaanadii Jabuuti. Waxaana waan idaawisiin doonaa proofkeyga. Maanta waqti waan u waayey inaan idaawisiiyo. Insha Allah waxaan ku dadaalayaa laandiida Isniinta inaan soo galo iyaan ku dadaalayaa, waan idaawisiin doonaana taa. Waxay noqotay xeradii Boorama. Dadka waxaa laga keenaa meel la yidhaaho Dilaay, Jufamijadheer, iyo waxaa laga keenaa Boorame, iyo waxaa laga keenaa oo kale meeshan la yidhaaho Etoobiya ku taalla Awbarre iyaa dadka laga keenaa oo waraaqado loo sameeyo ciyaalka agoomaha lagu haya. Ciyaalkii agoomaha dalka Jabuutina walaalayaal dhegta juluq loomase, kuwa ku dhashaa bilaa waraaqada. Okay, horaan uga soconaynaa. Dadkaani tusaya walaal dadkeena reer Jabuuti maalin iyo dharaar aan annaku aan dhexda u xidhannay, aan rabno dadkayagaa la bahdilayo oo dad waxba ahayn doonayaan inay bahdilaan, aan dhexda u xidhanay walaalayaal. Iyaana tusaya dadkeenu walaala say Ciisaa u bahdilan yihiin. Annaku annakaa dadka lacagaha ka ururna, lacagahan ka ururno, aan lacagahan ku darna annakii aqooyaan Maxamed Cawaale iyaan dadkeenna u dirnaa inay raashin ku iibsadaan. Ninba awooddiisu intay tahay, awooddeedu intay tahay iyo awooddoodu intay tahay, dadkaan lacagta ka qaadano iyaan dadkeenna ugu anfacnaa. Ninkan aan tusayo waa gabadhii horaan lacagta u dirnay, odageygii raashin iyo wax kasta iyuu ku iibsaday. Videogana walaalayaal waa ni tusayaa. Ma Jabuuti buu jecelkaygu yaalaaye. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Anigoo Mahdi Daahir Jibre oo xeerle jara oo nin Ciisaa.
Waa kuwa raashinkii.
Halkan waxaan ka hambaliyanayaa walaalahayga soo caawiyey oo ugu horeeyo Maxamed Cawaale, Nabadiid Cumar. Waan iga guddoomay salaam baan hawada iga soo marinayaa. Raashinka aad arkaysiin waxay aad ii soo dirteen waan helay. Raashinka aad arkaysiinna waan ciyaalkan usoo iibiyey. Baaqay ka soo hadhana waa kaa. Dharkaana ciyaalkan ugu soo iibiyey. Waad mahadsantihiin gabadh iyo wiilba. Waxaan doonayaa ciyaalka balaasha aad ka aragteen inay mustaqbal yeeshaan ayaan doonayaa. Inaad barnaamij ii furtiin baan doonayaa. Waad mahadsantihiin. Salaam baan hawada iga soo marinaya.
Okay, kani walaalayaal waa ku kale, islaantii maade waa ku kale walaal. Waa ninkii arkaya Ciisihii Jabuuti. Kuwana intay dhargeen iyay kuwii Gabiilay joogay, kuwii Gabiilay joogay laga fikiraya, kuwii Gabiilay joogay, kuwii Jabuutiba maaha, kuwii Gabiilay joogaa laga fikiraya. Raashin iyo adduun waxa loo geynayo waa ninka arkaya walaal. Ciisow, damiir haddaad leedahay eeg dadkaagiina gaajaa dishay. Waa kuwan raashinka, waa kuwan.
Saldhigii nabadday Jabuuti.
Waa kuwa raashinkii.
Salaan weyn naga guddo.
Ciisiina walaalayaal meesha gaaja ku dishay, Ciisiina gaaja meesha ku dishay. Annakaa dadka u weydiina tolkeena ee ehelkeena inay dadkoogaa caawiyaan, waana naga aqbalaan. Siiba ha u badnaadaan haween. Walaalayaal waxaan leeyahay haweenka siiba, Ilaahay waxaa jeceshiin. Waa maalin Carafaa.
Hani siiyo Ilaahayna carafada waxaan ka codsanaynaa, Ilaahayow Ismaaciil Cumar Geelle, Faris Leydiga Jabuuti amba marwada koowaad ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo madaxweynahan dalka Jabuuti Khadraxay amba Khadra Habeeso, Ilaahuna dhaafi oo kuwa khayr qaba Ilaahu noo keen, Ilaahu noo keen. Ilaahay xanuunkan Isaaqa hayana dowlad baan noqonaynaa, Ilaahow kuway u taliyaan ma jeerteen mar waliba Ilaahow ka dhig. Okay walaalayaal, waxaan ku noqonaynaa dhakhtarka. Dadka reer Jabuuti, siiba gaar ahaan Ciise ah, ayaan nii sheegayaa walaalayaal. Ciisuhu hadduu qof Ciiseha bukoodo, dowladda Jabuuti way ku raaxaysataa, mana daweyso. Waxaa jira nin walaalkaya oo dhibaataysnaa oo la odhan jiray Axmed. Axmed ninkaa la odhan jiray, walaalayaal, waan na xasuusinayaa, meesha kaadihaynta amba kaadi xidhanta iyaa go'onayd. Kadib markaan maqalnay dadkan lacag uga soo ururiyey Nabadid TV, lacagtii baan u dirnay, dhowr goor baan lacag u dirnay. Kadib waxaan ku guulaysanay inaan kaxayno oon dhakhtar Masar geyno, aan soo daweyno. Ninkaa waa nin Ciisa oo Yonis Muusa oo Rekula. Qofku hadduu Ciise noqdo Jabuuti, walaalayaal, lama daweeyo, Ciise lama daweeyo. Weli waxaan nii kordhinayaa, maxaa ahayd miskiidkii la odhanayey Miskiin Maxamuudi, zariibadii hore ee dalka Jabuuti, zariibadii hore dhalinyartu kuma soo gaadhin, dadka waaweyn weydiiya. Markaa Balasrambo tegaysiin, Miskiid Xamuudi markuu dhinacan yahay zariibad baa jirta. Zariibadii hore weejaan anagu ku aqliyaysanay, zariibadii hore weyneyd walaalayaal. Dowladdii baa dib u dhistay. Dowladdii markay dib u dhistay zariibadii, waxaa la siiyey uun Carabtii Yeman ka yimiday. Nin Caraba madax looga dhigay, Carabtii Yeman ka yimiday unbaa la siiyey. Kadibna cusbayaankii unbaa la qoray, meelo laga siisiyey Isaaqii iyo Gadabuursigii iyo in yaroo Canfara, in yaroo Canfara. Ciise waa laga mamnuucayba, Ciise waa laga mamnuucayba. Tii kale, meeshii kale casinoga ee weyneydna wala Carab unbaa la siiyey cusbayaan. Ciise waa laga mamnuucayba. Marka waxaa la doonayaa Ciise inaan la baabi'iyo. Okay walaalayaal, sidaa u ogsoonaada. Waxaan doonayaa inaan tuso oo ninkaa oona dhegeysiiyo. Qofku hadduu Ciise yuhu bukoodo, naxariis ma jirto, inuu dhinaca ku dhinto weejaan. Marka walaalayaal, ii samra, codadkana waa nii shidi doonaa, codadkaan nii hayana waa nii shidi doonaa. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Nabadiino, waan kaa guddoomay 1000-kii dollar ee soo dirtay. Axmedna waa kaa wiila joogaa, dhibaatadiisa waad arkaysaa. Wixii Allaha kaa jisaaysiiyo, qofka furayna maxay halkaad ka soo furtay Allaha khayr ka dhigo. Maxaa la yidhaahaa, inanta soo dirtayna Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay nicmadda ha siiyo. Wixii dhammaan soo wala dirayna waan ku salaamayaa, 30-ka Qur-aankaan ku salaamayaa. Ilaahay halkaad ka soo furtayna khayr.
Waxaan maxay ahayd? Sugay, sugay, suga. Bismillah, halkeed iga salaamtay? Joog bal, joog adeer macaan, suga walaale.
Inigu gunto Ilaahay halkaad ka soo baxaysayna khayr inigu gunto, Allahayni barakeeyo. Waan kaa guddoomay 1000-kii dollar ee soo dirtay. Inanka yarana waa kaa kaad haystaa go-an. Waxaa la yidhi waxba uma tari karayno. Maxaa la yidhaahdaa, dhakhtarkii baa yidhi sidaa. Warqadihii waan hayaa, anaa kuu soo diraya, haddaad doonto baan kuugu soo tuurayaa. Nabadiidow, waxaa tahay qof Ilaahay ku asturo, Ilaahay ku hagaajo. Ummadii wixii soo dirto ina Ilaahay khayra ugu gunto halkaa. Allaha khayr ku siiyo, Allaha khayr ku siiyo, Allaha khayr ku siiyo.
Jazaak Allah khayr. Masaaj sidaas leeg ma le waan ku salaamaya amba waan ku salaamaya, saas leeg ma kula waa ka dhibaatada laga arkay dhakhtarkaanan jooga.
Waa ka kaadaantu.
Dhakhtarkaanan jooga.
Waxaan maxay ahayd?
Warqadiin waa lay sameeyey, lagu soo diray. Warqadii ayaa lay sameeyey, lagu soo diray. Alxamdulilah, imkan waa iska fiican hadii lagu iyo waxaa kaadaastii intaaba ay xun intaaba ay soodkaaba igu jira.
Suga walaalayaal, aan tuso. Joog, joog, joog. Kaadahaynta go'an waa kaay, waa kaa.
Waan ku salaamaya, saas leeg ma kula waa ka dhibaatada laga arkay dhakhtarkaanan jooga, dhakhtarkaanan jooga igu yimaadeen iga dudeen. Alxamdulilah, warqadiin waa lay sameeyey, lagu soo diray. Warqadii ayaa lay sameeyey, lagu soo diray. Alxamdulilah, imkan waa iska fiican hadii lagu iyo waxaa kaadaastii intaaba ay xun intaaba igu soodkaaba igu jira. Soodkaa kaadixidkii oo waxaa la kaadihaysta go'an, xididka kaadihaysta go'an, waxba kuma qaban karayo isbitaalkuna. Marka way dirayaan saa.
Walaalayaal, dowladda Jabuuti way diiday ninkaa walaalkeena inay dirto kaadihayntaad goonay xididka. Baashaabuu ku kaadin jiray, baashaabuu ku kaadin jiray. Walaalayaal, isagoo inaba caadi ahayn oo labisan oo suud xidhan, waan ku guulaysanay arrintaa, waan ku guulaysanay. Ninkaa waa nin Ciisa, dhiiggiisaa u daqmaday, tolkiibaa u daqmaday, annakaa u daqmanay, dadkii lacagaha soo diroo dhan baa u daqmaday arrintaa. Walaalayaal, intaan videoga kalena tusin, nin California jooga oo Gadabuursiya oo islaantiisu Ciise tahay, maalinaan yidhi iyaa jirtay arrintaa Axmed qofaygalma la qayb gelinayay, Ciise igala qayb galay. Uu soo wacay ninkaa Gadabuursi, saaxiibkay iyay isku fiican yihiin Maxamed Cawaale, laga yaabaa inay family yihiin, namojan waxay isku yihiin familina yihiin laga yaaba. Ninkaa uu soo wacay wuxuu iga yidhi: "War anu cusbayaan baanay, Gadabuursi baanahay, lacagtaana waan soo diray, lacagtii Axmed bay ahayd Nabadiidu." Marka Gadabuursigu dhaqan yar bay iska leeyihiin, anuma jeceliyi markay ku soo wacaan waxay jecel yihiin inay Ciisaha isku dirdiraan. Marka wuxuu doonayay shaksiyaan inuu furlabaha aniga yar cacaayo. Waryaa yar joogsaan ka yidhi, furlabahana waa tolkay libax. Marka waxaan ka yidhi: "Gadabuursi Ciise ma caawiyee, adigu ma Ciisaa ku dhalay amba gabadh Ciisaad qabtaa?" Markaa wir Ciisena way dhaleen oo Sacad Muuse, gabadh Ciise oo Yunis Muusena waan qabaa. Marka gabadheeda fariidadan ka yidhi, Ilaahay gabadheeda kheyraa siiyo. Marka walaalayaal, wakaa waxaan doonayaa inaan tuso ninkii walaalkeena Axmed ee xanuusnaa isagoo landheereynaya, inaan tuso. Waa si reer Soomaaliya, waa si reer Soomaaliya. Maxaa dhacay? Aw Nabadi TV un baan ku qoray, iska daa. Marka saa oo kale u babato ma jeceliye. Okay, Nabadi TV, dadka doonaya videoyaasheedii hore iyo waxaan soo sameeyey inay la socdaanna, walaalayaal, Nabadi TV YouTube-ka gala, baashadeeda Nabadi TV. Codadkiina waan ku xigsiin doonaa, codadkaad sugayseen warbaa ugu gaajo kulul baxayd, codadkiina waan shidaya. Waa kan ninkii walaalkeena kaadixayntu goonayd isagoo labisan oo suud xidhan. Waxaana ku hagaajinahay nin la yidhaho Xuseen oo Qaahiro jooga, arrintaa nagala qayb galay oo dhakhtarka noo soo helay oo wax waliba noo soo helay. Ninkaana walaalayaal waa inaan u mahad celinno Nabadi TV. Waka iyo wad sheekada marka.
Waxa weeye, asalaamu calaykum, waa walaalkii Xuseen oo ku sugan Qaahira International Airport.
Waa ka isagoo suud xidhan.
Safarkiisiiba waa 25 bishii Janvier. Waxaan sii galbinaynaa walaalkeen Axmed Cabdiraxmaan Xordoon oo dalka usii jeeda. Ugu dhaweyn Axmedow, 25 December baad imatay, qalliinkii lagu guulaystay, dareenkaaga wax meesha maanta?
Safartayda aad bay u fiican tahay.
Maasha Allah.
Anoo imika Universal League yimid, iska Universal League anoo caafimaad qabaan inta ka baxaya Kiro Star Airport la yidhaahdo.
Maasha Allah. Waxaan salaamayaa
Nabadiid iyo Maxamed Cawaale iyo asxaabtiisa dhan waan salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saaxiibkayga u qaalay halkan ma salaamay ma jiraan, Xuseen Faarax Maxamuud la yidhaah oo aad isagana u salaamayo oo imika haatan ila jooga.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaad nooga warantay Axmed caafimaadkaaga qalliinkii kadib, waterka marka la xidhay ka caafimaadka?
Wallahi caafimaadkayga 100%.
Alxamdulilah, waa qadarkiisaan Axmed Qaahira qalliinku galay, Ilaahay baa u fududeeyey, maantana waa laabmayaa, asxaab qaariyana uu raacaya. Marka waxaan weeye insha Allah safar wanaagsan, waa soo salaamaya.
Walaalayaal, waa kaa dadkii Ciise. Qofka hadduu Ciise noqdo, Jabuuti dhakhtar ma leh, inuu sidaa u dhinto weejaan. Ninka edadii weejaan islaanta malaa'igta oo xafido, edu ciid mubaarak baa ku leeyahay. Waxay ka yidhaaheen si caddaan uga yidhaah, inanku waa qoloma, waa Ciise, lama dirayaa laga yidhi. Hadduu Ciise yahay lama dirayo, hadduu Isaaq yahayna mijilis baaba loo waxaystaba daadguraynta la yidhaah. Odayga Cali Cabdi Faarax baa lagu soo hagaajiyaa, wixii Isaaqa waa la qaaday. Ciise muu yahay dhinacaa ku dhinto, Canfar muu yahay dhoofiya. Waa nasiib darro walaalayaal. Dowladda barbar socota ee Khadraxayd madaxweynaha ka tahayna, ra-iisul wasaare waxaa ka odayga Cali Cabdi Faarax la yidhaaho. Horta waxaana dhegeysiinayaa codadkii war baa ugu gaajo kulul iyay ahayd Soomaalidu odhanaysay. Ila dhegeysta codadka. Marka waa nii wala dallacaya wax kasta. Ha, waa 100%. Kana waa maxay? May, kani ma dallacno. Waa ka Nabadi TV baa markaa u galaya. Haye, ma Jabuuti buu jacaylkaygu yaalaye? Okay. Ha, waa kan tii ugu horreysay. Walaala, waan dhegeysiinaya, joog.
Nagati Gabuuti, Gabuuti Mabaliden, good morning Djibouti. Ici Radio GRX, madame, messieurs. GRX qui va traiter des informations sensibles et compromettantes nous provenant de certains éléments de la garde républicaine. J'ai également le plaisir et l'honneur de co-animer cette interview en présence de ma collègue Nasra Koussodo. Et notre Premier invité de ce soir que nous avons prénommé Osman, dans le souci de préserver son anonymat, chose bien sûr qu'on comprend parfaitement, va essayer quelque part de nous livrer des informations capitales sur le mode de fonctionnement de la garde républicaine. Kusoo Osman.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalka, waxaa ku mahadsan tahay kalsoonida buuxda aana siisay. Walaal, waxaan halka kaa weydiinaya su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, adigoo askariya oo dareeskii sita oo Jabuuti ku sugan haadadaa la joogo, ma aanan naftaada aana u baqay maadaama Jabuuti maanta qofkii hadla erigiisa dhiibtada isaga reerihiisa oo la xirayo ama qoorta laga goynayo ama meel aliyo meel ay ku sugan yihin ba la garanayo, maa naftaada u baqay?
Cabsidu annaga way naga tegtay, cabsidu dhanka la wareegtay. Ragga iyagu meesha laaqaya cabsi inay cabsadaana, annagu rag isugu baan nahay. La peur a changé de camp. Aniguna sidaan ahay beritoole waan shaqo tegayaa, xeradii jaarta laigu yahay, waan iska shaqaysanaynaa intayn arrimeegu ay noo hirgelayaan.
Walaalow, suwaaba suwaabay keentaaye, waa dhexdaaya TV Nabadiid wuxuu wareysiya la yeeshay inaan la yidhaahdo Yaasiin oo idhi anigu garde républicain baan ahaa. Bulshada Jabuutina waxaa dhex socday mediaga uu ahaa iyo mahayn. Maxaa walaalow nooga caddayn kartaa?
Interviewga aad sheegaysid uu Nabadiid ka qaaday ninkii kamaraadkayga ahaa Yaasiin, waan daawaday, rag kaloo badan oo jaarna way daawadeen. Ninkaa Yaasiin askarteedu ahaa, wuxuu soo galay ciidanka 2003-dii, 2005-tii haddii aan khaldamayna wuxuu wareegay ciidamada gaarka isaga madaxweynaha ilaalisay afka qaalaad loo yaqaano garde rapprochée. Marka way iska jiraan afar daba dhalifoo ciddii hadashaba doontay inay sumcadda ka disho, ay magaca ka disho, laakiinse annagu haddii aan nahay ciidamadii ilaalada jamhuuriga waan ognahay Yaasiin cidduu ahaa, halkuu ka shaqaynayay iyo wuxuu ahaa. Merci d'avoir répondu à la question de ma collègue. Maintenant que vous avez confirmé que Yassine faisait partie intégrante de la garde républicaine, que pouvez-vous nous dire des événements qui se sont déroulés lors du séjour du président à Dai, dans sa résidence secondaire? Arrinkaa uu Yaasiin ku
Arrinta waxaa ka sheegeen markuu ra-iisul wasaarihii dalka yimiday guriga ku yaala Dai iyay macnaynayaan oo ra-iisul wasaaruhu Khadra Xayd u diidi doonto guriga iyay macnaynayaan. Dhegeysta.
Sheegay livekii WTV, sidaa uu sheegay, isagu sheegay bay u dhacday, laakiinse weliba waxaan u maleeyaa uu taataabtoona gunta laguna dhicin oo gunta wixii lagu dhicin aan u malaynay live daraadii u baahayd oo malaha live daraadii waa loo kari waayay in lagu dhaadhaco. Laakiinse meesha maalinta waxaa ka dhacay wax foolxumaa ka dhacay, wax dowlad meelay jirto inay ka dhacda ahayn baa ka dhacay, oon annagu askarteedii madaxa aan dhakafaar ka qaadnay oon isweydiinay meeshani dowlad may tahay mise dowlad maaha, haddii dowlad tahayna halkii laga xukumaayo si wuxuu jiraa.
Walaalow, maamaa Soomaaliyeed baa tiraa walbaa u gaajo kulo. Arrintaa madaxa ni kala jebisay ee walaakiin Yaasiina uu yar taabtaabsaday.
Waxa weeye intii aan gudagelin wixii Dai ka dhacay, horta il faut commencer par remettre les choses dans leur contexte. Marka waxay ahayd Dai tegisteedani waxaa ka horreysay symposiumkii shicibka bulshada rayidka iyo lasoo fadhiisiyey dowladda. Markuu shirka ay dhammaaday, waxaa anaga amar noo soo baxay inaan u xamaan qaadano halkaa iyo Dai. Kol haddii aan tegnayna meeshaani nidaam bay leedahay, aqal buu isagu iskaga leeyahay madaxweynuhu, laba suite baa kasoo horjeeda oo isku naban, oo midna uu leeyahay prime ministerku, midna uu leeyahay ninka gaarka. Kol haddii aan Dai imanayna, annagu askar baan deenahoo dispositifkii meesha noo yaalay iyo nin walba meeshii uu ka gelayay iyo wixii uu qabanayay uu ku hagaagay, bargaar qabti iyo bar hawlo kala galaba. Marka haddii aan sidaa xaalad u joogno ee wasiiradii Jabuuti ka yimidayna badhna xaafaddeeda ugu yimaadeen, ee wasiiradii badhna noo dhaafeen halkaa iyo Tuulada ay noo dhaafeen iyuu gambalkii markii uu dhacay loo yimiday xerada, albaabkiisii soo taagay prime ministerkii waagaya, Monsieur Dileyta, lasoo sii daayey. Maqsinkiisii wasaan u yimiday, uu iska sii garanayay inuu xaggaa u degayo, uu protocolka u dhigayay. Askartiisii hadday ka booday baabuurkii ee tiri alaabta u geliya odagoo, waxay ugu galeen odaygii Cali Cabdi oo meeshii degan oo la dejiyey oo haddana.
Sheekada wata walaalkayo, meesha waxaana dirim karaa horteed protocol bay meesha ku socotaa. Maxaa dhex dhigay Cali Cabdi meesha, maadaama uu yahay minister isagu, uu wuxuu minister kale u raaci waayey?
Meesha waxa weeye aqalka odageedhay xer ugu dhex yaallaa.
Okay, takalaa la shidayaa, takalaa la shidaya, waa la wadayaa walaale, waa la wadayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyaan doonayaa in yar inaan ka dabageeyo. Ummadda Soomaaliyeed iyaan doonayaa in yar inaan ka dabageeyo. Walaale, sweetku sheegay, sweetku waa laba daaro iska soo horjeeda, waa laba daaro iska soo horjeeda. Labadaa daaro waxay ku taallaa xero militariga, xero militariga. Ciidamada gaar republikaanka laleeyahayna waa ciidamada Jamhuuriga ee Ismaaciil Cumar Geelle amba marwada koowaad ee dalka ee Ismaaciil Cumar Geelle ilaaliya iyo madaxweynaha Khadraxayd ilaaliya. Okay walaalayaal, codadka waa nii wadaya. Walaalahayga Soomaaliyeedna inta Faransiiska anaa macnaynaya. Dadkan walaalaheena Canfarta iyo maxay ahaydeen Ciisahana marka dambe aad iisoo diraysiin codadka luqadda Soomaaliga iigu soo dira. Waxa ay dhegaysataa intaa oo kun oo qof oo Soomaaliya ay dhegaysataa. Soomaalidu waa Faransiis ma yaqaanaan, waa reer Jabuutigoon. Marka mar waliba waqti bay ka qaadanaysaa inaan Faransiis ku macneeyo oon babedilo. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa marka kale Soomaali. Okay, waa kan, waa tan tii kale, waa sweetki. Sug, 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 sug.
Ishaarada labaad aan qaadan karayno waxaan ka dhigi karaynaa ninka imika dibadda joogay buurar.
Tan waa tii ugu dambeysay. Maxaa dhacay? Cabdiraxmaan Buuraa noo dambeey. Dadkaad uga sheekeynaysiin wuxuu yahay Cabdiraxmaan Buure. Indha kibirsan mayno isu. Macnaha okay, tan waa tii ugu dambeysay. Buure tan uu ka sheekeyna waa tii ugu dambeysay. Oh mon Dieu. Okay, waa ka dhinacan baan naga dhegeysiin. Labaan isku xidhay de waa
Oo soo gali kara waxaa jira uu ninka markaa fonksiyonka prime ministerka haya, Cali Cabdishu wasiir buu ahaaye. Wasiiradii oo dhan waxay ahayd inay meesha soo maraan, haddii ay bajanaya bajayaan, haddii kalena ay xaggaa iyo tuuladu way iskaga dabaraan, ay xaggaa iyo tuulada meesha seexanayaan waxaa ka dabaraan. Haddaba annaga waxaa naga yaabisay oo amarkaagan ka qaadna oo maskaxdeeda geli kari weyday waxay ahayd ninkaa dhan ee prime ministerkii fonction régalienne si uu samaysanayay ee hortayda sharafta lagaga xayuubay ee cadho iyo ciil daraaddeed habeen madow uga soo dhaadhacay oo horteeda dhankaa Jabuuti u soo kacay. Haddaba haddii aan intiina falanqaynayna askarteedii oon yaaban nahay, waxaa orod kaga soo baxay aqalkiisii madaxweynaha oo caagad biyaan aan sidan. En dépit de toute mesure de sécurité, uu madaxweynihiina uu baabuur meesha yaallo isku maqiiqay. Nasiib wanaag nin gaar rapproché-giisa oo Jamaal la yidhaahdo ayaa baabuurkiisa ka daba maqiiqay. Baabuurkii labaad ee ka daba baxay markuu madaxweynuhu baxay, security-ga wuxuu baxay haddii ugu yar tahay minute kadib. Markaan annagiina aan prime ministerkiina uu maqan yahay, madaxweynihiina uu maqan yahay, annagiina si ciidanimo ay ku jirin aan buurtiga isku dul yaacay ee askartii garan laadahay wax dhacay, wax laga yaacay iyo meel lagu caymadayo, ee askarnimo ay meesha ay ka muuqan, raadiyoogii wax ku hadlaya ay jirin, amar wax la siiyey ay jirin, aan isu soo daba yaacnay ilaa iyo Weeco. Markii aan usoo dhaafnay dhanka Jabuuti ayaan wax amarana helnay. Amarkaasuu sheegayo wixii gaara inay odaga madaxweynaha raacaan, ay cagta la koraan ilaa amarkiisii, wixii kalena ay nabad galaan ilaa xeradayda raacaan.
Maadaamaad soo wada yaacdeen, président haataya, Premier ministre haataya, askartiinii haataya,
Intii la keenayay ummaddii loo mobiliseeyey waxay noqdeen caano bac lagu lisay ayay noqdeen oo xaggii baa lagu daadiyey iyaga. Talabaad, su-aasha labaad waxay ahayd ayaa ku hadhay meeshii. Meeshii waxaa ku hadhay islaantii oo nala socotay, wasiiradii uu odagu la bajeeyay uu ka soo cararay cagaar, iyo l'homme par qui le scandale est arrivé oo isagoo xalkiisii uu diyey suitkii prime ministerka iskaga jira, iyo meesha secretariga waxaa hayay askar baa bishii bil wareeg meesha ugu affectaya oo secretariga asuraysa ee wuxuu way joogeen, shaqadooda iska wateen, iyo dee caargoogiisii iyo xaaskiisii oo xagga beerta iyaguna ku jira.
Walaala, waxaa jiray ahayd markii hore inuu meesha protocol ku jiro, protocolkaasoo dhigaya inuu qof sidiila meesha soo gelgelay waxaan ku hayn prime ministerka koliyaad. Iminkana waxaa ku dhawaaqday qoti iyo xaaskiisiiba xero military dhex degay.
Annagu haddaan nahay ciidamada ilaalada jamhuuriga, laba caargooyaan leenahay, walaalayaal. Iminka adigu waxaad dul taagtay kadhay jooga, kadhay jooga xerada dhay hoosteeda buu galaa, askarta ilaalisa, wuxuuna degan yahay beerta madaxweynihi iyo ummadda kolley reer Jabuutiya marmaqmaqday inay jaadku uga baxo. Ninka caargooga iyo xaaskiisa iyo dhowr kaloo caargooyo supposément isaga beerta kala shaqeeya ayaa meesha wada degan. Ragga ay nolosha ku nool yihiin reer dhay iska daaye, reer Jabuutiga kuma noolo. Askarta dhay joogta biyo qabow barafay ku meedhaan, iyaguna uu shuud iyo uu furaad meesha ku haystaan. Ninkaa meeshaa jooga daandaansi iyo gumaysi uu askarta sida kale ku haya iska badaayay, wuxuuba gaadhay inuu oday adjudaayo iminka rasaad ku maqan oo meesha xakumay waaga inuu gacan u qaado, indhaha dharbaxa ku madoobiyo, farna laga qaadi waayo.
Walaalow, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Hadalkaaga ama reportaada waxaan ka dhadhamiyey ama iku biyo shubanayaan Nabadi TV iyo shaashada Facebooka waxaa ka dhawaaqsiiyey baryahan dambe ee la yidhaahdo état parallèle. Xilligaa ma waxaad halkan uga xaqiijinaysaa bulshada inay taladu idinku
État parallèle-kan aad iminka su-aasha iga weydiiseen, haddii aan isdul taagno example-kan aan ka hadlaynay maanta oo dhan ee dhay ka dhacay waa horu ahaa, laakiinse marka la eego siday arrimuhu iskaga soo daba dhaceen ilaa iminkada aan joogno, waxaa annaga noocan inay état parallèle-kan ummaddu ka cabaadayso inuu jiro uuna shaqaynayana. Haddii aan saddex yaroo example iminka aan xaggan ka soo qaado, tusaalada ugu horeysa waxaan ka dhigi karaynaa inanku odagu dhale Jibaan loo yaqaano bay marmar amar nuu soo gaadhaa laleeyahay aqalka aabihii ka celiya. Weliba waxaana amarkaa soo bixinayaa waa inta yare eeda ilaalisa. Tusaalada labaad aan qaadan karayno waxaan ka dhigi karaynaa ninka iminka dibadda joogay ee Boorar la yidhaahdo, oo waagii dhulka la isla jaqayay isagu ahaa raggii bilaa rendez-vous-ga ku imanayay, oo habeen weliba odaga madaxweynuhu.
Okay, codkii ugu dambeeyey waa kan, codkii ugu dambeeyey waa kan, codkii ugu dambeeyey. Ii wad sheekada, Cabdiraxmaan Boori, ka sheekee.
Waagii dhulka la isla jaqayay isagu ahaa raggii bilaa rendez-vous ku imanayay, oo habeen weliba odaga madaxweynuhu uu sugayay bacda taraawiix in salaadii taraawiixoo lagu jiro uu amar askarta soo gaadhay laleeyahay ninka inuu caawa soo geli. Markaa dee barada bulshada u daynay labadii amar, kii odaga iyo kii kale parallèle-ka soo baxay, kee baad u malaysaan inagu inuu fulay ee askartiina qaadatay? Ta saddexaadna waxaanu ka dhigi karaynaa oo labadii hore ka dhigaysaa sheeko caruureed, qisad kaloo lagu qabsatay xeradii jeerta mar uu maqnaa odaga madaxweynihii waddanka xakuma, oo ninkii waagaa joogayay xerada Dikhil ee xakumay iminkana Carta jooga amar état parallèle-ku soo siiyey inuu subax iska soo Ninka iyaga koloneelka ee ciidanka ee xerada ciidanka iska garanaya uu isagoo amar ka haysan hierarchie-giisiyo chef d'état-major général-ka uu subax iskaga soo shaqo tagay xero uu lahayn, uu isku dayay inuu la wareego, taasoo weliba il laga sii haystay ninkan anagu naqaano Sharaba.
Parallèle-ka sheekadiisa waxaan kusoo daba jarayaa iyo inuu jiro waxaa xaqiijinaya haddii loo fiirsado sheekadii Day ka dhacday, prime ministerkii officiel-ka Dileyta, Maxamed Dileyta, oo maqsinkiisu uga soo caymaday ninkan iminka lagu xanto prime ministerka état parallèle-ka Cali Cabdi Faarax, oo isagu ku hadhay Dhaay oo maqsinkiis iskaga jiray, sida askartii naga hadhay loo sheegayay, ayaaba caddaynaysa état parallèle-ka inuu wax soo jira ahaa, sanadba sanad ka dambeeyey buu soo shaacbaxayay, wax iminka bilaabay ma aha haddii taariikhda lagu noqdo dib loo eego.
Merci encore une fois, M. Ousmane, d'avoir pris le temps avec nous de répondre à nos questions. Moi, j'avais deux questions à vous poser avant de conclure. La toute première, vous avez soulevé hors antenne l'existence ou la découverte d'un charnier dans le Nord. Qu'en est-il?
Arrinka aad carab ku dhifatay uu jiraa, wuxuuna ka dhacay tuulada Day, waxaana soo sheegay rag xoolo dhaqatada xaggaa ku nool ee Canfarada walaalaheena mid ka mid a. Qayladu way isgaadhay ilaa xaradeedii halkaa Day way soo gaadhay, waa la tegay, askarteyda way tegtay. Ciidanka waxaa watay nin Canfara oo labaalaha oo jeera Jabuuti uu la soo hadlay, warkii soo gaadhsiiyey xaradii jeerka ciidamada kamidana xaradeedii baa alert lagu geliyey, taasoo laga cabsoonayay inay ragga xaggaa joogi ay gadoodaan, maxaa yeelay wax la dafirsanaabaa uu soo shaacbaxayay. Taayna way dhex weydo oday dhaqameedkoogii xaggaa joogay ugu horeeyo odaga chef de village meesha ka yahay Daamane, iyo nasiib darro ninkii labaale ee ciidanka diyaarta xaggaa joogo isna Canfara ayaa sheekadii xagkii ku dabo. Hafihiina waa la jablaagsiiyey, xagkii la geeyeyna raggaa sheegaya ee Canfareed iyo dowladda la weydiiya.
Et puis, vous aviez évoqué au tout début de notre émission l'existence probable d'une organisation au sein même de la garde républicaine. Qu'entendez-vous par là?
Su-aashaada ugu dambeysay jawaabteeda waxay noqonaysa, annagu waxaan horta garanay inaan anagu aan ishabayno oon idéologiquement aan ishabayno, haddii kale dhicisow maahine natiijo kale ma yeelanayso. Taasaan ku tiirsanayno hadal uu yidhi nin halyeeyo Afrikaana ay dhalinyartu aada u garanayso, la odhan jiray Thomas Sankara, oo yidhi: "Un militaire sans formation politique est un criminel en puissance."
Monsieur Ousmane, un dernier mot avant de passer l'antenne, s'il vous plaît.
Si dernier mot il doit y avoir, ça sera: la patrie ou la mort, nous vaincrons. Ce qui donne en Somalie, qaran amba dhimasho waa guul. Gabdhagii waad mahadsantihiin. Un énorme remerciement pour nos auditeurs et auditrices. Au plaisir de vous retrouver très prochainement sur nos ondes. Xumadow antena bilaay.
Walaalayaal, waka codadka waxay soo diray Canfar iyo maxay ahaydeen rag Ciisaha oo ciidamada Jamhuuriga gaar Republikaanka ka mid ah. Walaalayaal, si kale hawla yaabina, dadkan waa dad iska yar baqaya codkooga inaa la garto, kolba waxa loo naaqnaaqusayo. Waxay joogaan maxay ahayd Jabuuti bay joogaan. Ciidamada waxay kamid yihiin Jamhuuriga dalka Jabuuti bay walaalayaal kamid yihiin. Ragga codadka isoo duubay waa Ciise iyo Canfar. Inamada Canfartana waan wala sheekaysanay, waxay dhahen nabadiido in yar in yar naga yar wareeji. Naga wareeji maaha, anigu Canfar ma necabyihi mana jecelyihi, bas anu waxaan jeclaa un qabiilkayga. Ininkii annakana dan baa naga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeyo, intérêt baa naga dhexeeya. Maaha inaani jeclaatiin, maaha anu inaani jeclaado, waxaa naga dhexeeya dhul, territoire de buux iyo xumad weejaan meesha. Inta kale ninuu dhoof keenay iyo geeridu dhibtaabay Soomaalidu tidhaahaa. Inta kale dhoof bay ku yimaadeen. Adig iyo annaku waan wala leenahay dhulka, waana isla noolaan doonaa, waan wala cuni doonaa, waana isdili doonaa. Dadka isla nool baa dadkan kale islama noolin. Xuduudaan kaleneen ka Boorama ka yimiday, Boon iyo Quljeed baa xuduudkiisa nugu dambeysa.
Kuwan kalena ismaba aragnaba. Meel la yidhaaho maxaa ahaydeen Ininaha oo Hargeysa 20 kilomitr u jirto unbaa jirta oo Ciisuu degaan. Marka dadkan kale waa dad Soomaaliyeed un baan ku wada joognaa, ee dadaan annaku isla degna maaha. Intayna layaalka sida Jabuuti oo kale un maaha. Ee inaku dhul baan wala leenahay, Jabuuti baan wala leenahay, dad walaalaan nahay. Walaalayaal, ninkuu sheegayo ee Dikhil xakumayey, ee Dikhil xakumayey, ee markii dambe lasoo bedelay Cartaa, waa nin Isaaqa oo Sacad Muuse, Maxamed Jaamac Ciise Laaye. Ninkan sharbaha dhaadheer le, Ciise Laaye, Ciise Laaye, walaalayaal, 10-ka subaxnimuu soo shaqo tagaa. Bal walaalayaal, hamiyadda iyo kartida inuu xiniyo yeesho nin inalayaaloo Isaaqa oo direyska Khadraxayd u gelisay inuu Jabuuti yimaado isagoo ku dhalan oo gaar Republikaanka ciidamada Jamhuuriga oo Maxamed Jaamac oo Ciise Laaye ninka loo yaqaano shan badheeray inuu iska yimaado xerado xoog ku qaato. Walaalayaal, madaxweynaha dalka Jabuuti iyaa taa u ogol, Khadraxayd, madaxweyne Khadraxayd baa u ogol. Walaalayaal, waa kan, waa ni tusayaa, waa ni tusayaa ninka, waa kan isaga iyo Muuse Biixi. Waa kan ninkii baasboorka iyo diyaaradaha Jabuuti ku dhoofa. Waa kan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, iyo Muuse Biixi. Walaalayaal, waa kan ciidamada Jabuuti, ciidamada Jabuuti. Walaalayaal, wuxuu sitaa calankii maamul beeleedka, calankii maamul beeleedku sitaa. Waa ninka arkaya, calankii maamul beeleedku sitaa. Ciidamo waxaa laga keenay, walaalayaal, gaaraya ilamaayo 2000. 2000 baa mar hore la keenay, iminkana 3000 baa la keenay oo Isaaq oo Sacad Muuse oo dalka Jabuuti lagu tababaraa. Dalka Jabuuti baa lagu tababaraa, ciidamada la qoraa, bishaarana waa loo qoraa, bishaarana waa loo qoraa. Taana walaalayaal, Khadra Xayd oo madaxweyne dalka ka ah iyo islaantay qabto oo First Lady Ismaaciil Cumar Geelle iyaa waxaa oo dhan walaalayaal ka dambeeya, waxa oo dhan iyaa walaalayaal ka dambeeya. Waxaan barayaa walaalayaal ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti baan barayaa. Waa kan kani canfariga meesha jooga, waa stati, waa sidii waagay Tigreegu Etoobiya haysanayeen, qotidu madaxweyne haayeen, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ahaa Tigreega. Tigreegaaba de meeshana maamuli jiray. Waa kan ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, waa kan ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cali Cabdi Faarax baa la idhaa. Inantiisu Ciisaha u kala fataashaa, ragga Ciisaha ee dumarka qaba, ee dumarka qaba ayay kala furtaa. Degmaa la ydhaahaa, Degma Cali Cabdi Faarax baa la ydhaha. Iyaduna lacagaha intay qaaday kula soo tumataa amba kula soo raaxaysataa. Snoop Doggy Dogg ninka la ydhaha waa kan. Calanka Jabuuti ma aaminsano, wuxuu u ololeeyaa Somaliland. Waa Isaaq, waa Sacad Muuse, waa siday sheegaan. Waa ka ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Weligii calanka Jabuuti garabka ma saarin. Waa ka calankii Mexicaanka, vert blanc rouge-kii, calankii Mexicaanku sitaa, waa adiga arkaya. Weligii calanka Jabuuti korkiisa ma saaran, weligii calanka Jabuuti, walaalayaal, korkiisa ma saaran. Inuu ololeeyo maahine Somaliland maamul beeleedka. Okay walaalayaal, taariikh baan doonaya intaan niga sheekeeyo, aan barnaamijka nigu dheerin. Ninkan waxaa weejaan waa Tomi, waa ninka inanta Ismaaciil Cumar Gelle xaaraanta ku haysta ee xaaraanta ku qaba ee private jega diyaaradaha uu Ismaaciil Cumar Geelle ee shicibka reer Jabuuti ay leeyihiin taxigoogii amba cashuuraadkoogii lagu iibiyo. Waa kan madaxweynihii dalka Jabuutina siduu u faraxsan yahay eeg. Waa kan dhagaxa inantiisa xaaraanta ku haysta. Qisad dhacday yaa niga sheekeynaya, qisad dhacday aan dadkana xasuusina. Walaalayaal, dhalinyarta Jabuuti ku nool amba dhalinyarta kolley tagtee ka imata, waxaa jira meel la yidhaho Pharmacie de l'Indépendance. Pharmacie de l'Indépendance waa waxay ku taallaa meeshan ay ku soo qoreen "I love Jabuuti", Carrefourka halkana assemblée-gu ka soo horjeedo. Hadday maskaxdeedu fiican tahay, dalka mudda ay ugu dambeysay, waana siday tahay. Pharmacie de l'Indépendance waxaa la odhanayay, allahuma salli calaa Maxamed, Ibno Dankeli, Ibno Maxay Dankeli baa la yidhaahaa, Ibno Maxay Dankeli baa la yidhaahaa, Ibno Maxay Dankeli baa la yidhahaa. Nin kamida Ibno Cali Dankeliyo, I don't know magacuu ii gooyey, oo qurbaha ka yimiday oo gabadh wuxuu qabaa ninka, gabadh canfariyaduu qabaa, hooyadeed waa Ruush. Ma doonay magaceyga inaan sheego. Waa kan dhinacan bay igu qoran tahay, waa programka iyan soo maanta aan ka hadlayey. Gabadha waa gabadh canfariyada, magaceegu ii qoran yahay, hooyadeed waa Ruush. Ina Dankeli baa qabay, ina Maxay Dankeli baa qabay gabadha iyadoo la qabo Cumar Dankeli ah, reer Cumar Dankeli. War waa mahadsantihiin taageerahayga, aad baad u mahadsantihiin. Reer Cumar Dankeli maha Siciid Dankeli. Kati waa ku salaamaya, ciid mubaarak.
Waa Cumar Dankeli, waa oday Cumar Dankeli. Odaygu waa Ciise, maaha Canfari. Cumar Dankeli, reer Cumar Dankeli. Gabadhuu qaba waa gabadh Canfaryada, hooyadeed waa Ruush, waa Ruush. Gabadha, walaalayaal, iyadoo la qabo ayuu ninkan madow inanta Ismaaciil Cumar Geele xaaraanta ku haysta. Ninkii inanta dumarku markay nin iyo naagis qaba isku dhacaan, dumarku markay hinaasan yihiin waa laga faa'iidaysan karayaan, dumarku markay aada u hinaasan yihiin. Habasiyaata, walaalayaal, naagtiiyo ninkii oo weli isqaba, gabadhii oo iskeer cadhaysan oo hinaasan ayuu addoonkan helay. Addoonkan markuu helay, walaalayaal, gabadhii iyuu faraxumeeyey. Ha, Pharmacie de Corne de l'Afrique, Corne de l'Afrique waa runta. Ha, Corne de l'Afrique baa la yidhaha. Reer Cumar Dankeli baa leh. Walaalayaal, gabadhii iyuu faraxumeeyey. Waxaa dhacday, waxaa layskugu yimiday night club, night clubka lagu baaba'ay. Iminka way isfureen, waa runaa. Night clubka lagu baaba'ay ee Kambiski la yidhaaho, meesha baaba weejaan, meeshaan itusiya hablaha gadaasha dabada la qabanayay. Meeshii baa layskugu yimiday. Gabadhii Canfaryadda ee hooyadeed Ruushka ahayd, Raashiyaanka ahayd, iyaa aragtay ninkeygii oo jooga. Ninkeyga reer Cumar Dankeli waa Kaarsiise, Ciisa baan anaku saaxiibne. Waxay aragtay ninkeygii oo meesha jooga, ninkeygii oo meesha joogay, walaalayaal, aragtay. Markaabay addoonka inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta ka tiri: "Ninkaygii baa jooga ee niyo anigu ma galaya baarka." Ma intaa unbaa bukeri? Waa Ivorian. Ma intaa unbaa? Ha, okay. Wuxuu u yeedhay kuwii ka shaqeynaya vidaarkii. Waxay keenaan: "Waryaa, listen, ninkan saar." Baarkiina Cumar Dankeli waa laga saaray. Addoonkan inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta, gabadhii Canfaryadda ee hooyadeed Raashiyaanka ahayd iyuu la galay, uu la baashaalay, uu la baashaalay. Bal nin addoona amba reer Jabuuti u yaqaanaan dhagaxa oo Cote d'Ivoire nooga yimiday oo shicibkii reer Jabuuti, waa ninkii arkaya hooyadii aan lacagta u dirnay, aabbihii miskiinka ahaa ee ciyaalkiisa raashin u la'a ee naga codsaday inaan, walaalayaal, mashruuc u furno naga codsaday. Waa ninka arkay dadka Ciisee buka inaa dhakhtar loo diidan yahay. Waa ninkaa arkaya Ciisow. Dhagaxanna waxaa loo furay ishaa macallina. Waxaan anu afkayga ka leeya ma wax runaani tusaya. Anu meesha wadhaqwadhaq lama soo fadhiisto. Waa kan eega, waa kan eega Ciisow, waa Ivorian Jack Service. Waa kan addoonkuna. Maxaa damiirka naga qaaday? 7 sano un baan hadlaynaa. Maxaa damiirka naga qaaday? Maxaad la bahdilantihin? Waa ka Ivorian Jack Service, walaalayaal, Ivorian Jack Service. Wax gabadhi markuu saa ku sameey, walaalayaal, il wuxuu ka haystaa dib jirkan amba ciyaalo suuqan First Lady dalka ka ah, First Lady dalka ka ah, amba marwada koowaad ee dalka ka ah Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti, ee Khadra Xaydna ka tahay madaxweynaha dalka Jabuuti, ayuu, walaalayaal, arkaya wuxuu waxaa oo dhan u samaynaya. Waa lacagtii dadkii reer Jabuuti, waa lacagtiinni, ininkuna waad ka gaajoonaysay. Marka walaalayaal, kolley barnaamijka intaan soo gabagabayn, maxaa iloobay programkii? Waxaan iloobay Cumar Cilmi Kheyre. Okay, Cumar Cilmi Kheyre, adeer, adeer, adeerkay, adeerkay Cumar Cilmi Kheyre ayaan tusayaa. Cumar Cilmi Kheyre. Okay, Cumar Cilmi Kheyre ayaan iloobay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed inaan baro Cumar Cilmi Kheyraan rabaa. Ninkan aad arkaysiin waxaa la yidhaahaa halgamaa Cumar Cilmi Khayre baa la yidhahaa. Ninkan waa nin Ciisaa oo horroonaa Jabuuti marka la yidhaaho, reerka Horroone marka la yidhaaho kaga qabo Jabuuti oo dhan waa dad kale 70% Ciise ahaan. Inta Canfarta maaha, inta Ciisaa. Canfartu waa Ubuqiyo Tajoora. Marka saa loo dhaafo, 70% waa dad kale, waa dad kale Horroonu. Inta kale waxay isla degaan sida Mamaasanko, Fogyoonisa, Carabweyne, Cali Sabiix, Fuurlabaho, Dulcada Cali Sabiix bay isla degaan. Urweynuhuna laba deegaan buu Jabuuti ka leeyahay, waa Weeca iyo Carta, Weeca iyo Carta. Inta kale 70% ilaa 80% waa deegaan Horroone. Aad iyo aad ninkan, walaalayaal, dib baan nii tusaya, dib baan nii tusaya Cumar Cilmi Kheyre, dib baan nii tusaya ummadda Soomaaliyeed inay arkaan ninkan. Ninkan waa ninkii, walaalayaal, dalka Jabuuti usoo halgamay ee dhiiggiisa u huray ee lagu xidhay Faransiiska, ee isagii odaygii la odhanayay. Annagu taariikhda been kama sheegno, uqdadna nama hayso, mana xanuunsannihin, waan sheegaynaa.
Cumar Cilmi Raabe, wax sidaa odaygii la odhanayay Gadabuursi, Allah u naxariistay, isaguna uu dhintay. Odaygaa iyo odaygan waa laysla xidhay ahayd, waa laysla xidhay ahayd. Odaygan baa weliba dadkii hogaaminayey halgamaa Cumar Cilmi Kheere, waa odaygan waxa dadka hogaaminayay. Odaygan dalka Jabuuti, walaalayaal, odayga calanka usoo dhintay ee Faransiiska lagu xidhay, waa ka calanka iga dambeeya, waa calanka odaygan usoo dhintay iyo keyrkii usoo dhinteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ileeyahay, shicibkay daawana, guri Jabuuti kuma leh guri. Ninkaa dalka usoo dhintay ee dhiiggiisa usoo huray ee jeel ilamaayo imise sano ugu jiray Faransiiska, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri kuma leh. Wallaahi oo bilaahi baan leeyahay, waa magaci Ilahi, waa maalin Carafe, guri kuma leh. Ina Muuse Tuurtuur, ninkii madaxweynaha orday, ayuu guri kale kaga jiraa. Cali Viagra oo Cali Silaanyo oo Habar Yoonisa oo Sanaag nooga yimid, oo Sanaag nooga yimiday Jabuuti, waxaa la siiyey idaacad la yidhaha Sab TV oo dadkii waddanka lahaana guri kale u galaa. Walaalayaal, dadka nugu jira service secret-ga ee dowladda Jabuuti, anu waraan hubo un baan idhaa, waan hubaa, waraan hubin waana naga yidhi oo way noo xaqiijiyeen, ma weli proofkii ma hayo. Odaygii Cumar Cilmi Kheyre wuxuu tegey, maxaan ku idhahaa, aqooyaan hayar dhamaystay, sug, waa speaker baa ku jirta.
Soo qabada, waa kugu daalay, waan soo galay.
Haye, dhinaca ka soo gala. Haye. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa odaygii Cumar Cilmi Kheyre, odaygii Cumar Cilmi Kheyre Hargeysuu joogaa. Lacag baa la siiyey, Hargeysaa la geeyey. Iminkana walaalayaal, maadaama Ciisihii kaceen, waxaa bilaami doona xisbiyaashii Ciise ee qabiilada ku dhisnaa, MRD, CDI, CDO, CD, maxay xisbiyaashii qabiilka ku dhisnaa ee Ciise iyaa bilaami doonaa. Iminka waxay bilaabeenba réseau socialka, heblaayaa la xidhay, hebel baa la xidhay, hebel baa la dilay, heblaayaa la dilay. Walaala, qarnigii 21aad baan joognaa. Heblaayaa la xidhay, hebel baa la dilay, waxaa la sitaa kaamerado, smartphone buu qof waliba sitaa. Haddii qof la diliyo, haddii qof la xidho, ha lasoo duubo, réseau socialka ha lasoo dhigo. Waxaayoo dhan walaalayaal ka fiirsada, ishaa macallina. Haddii iminka qoraal lasoo qoro, Nabadiid baa wax lagu sameeyo, Nabadiid baa isdhiibo oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooye Khadar Xayd buu leeyahay, haddii qoraal lainii soo qoro, markaaba inaa aamintiin maa, proof waa inaad aragtiin saan anigu nii tusayo, ishaa macallina. Maxamed Cawaale, aqooyaan kuma arkayo, isoo qabo, waan kugu daalay baad iga leedahay, ee kumaba arkayaba dee. Qoraal iisoo qoran kusoo qabtee, qoraal iisoo qoran kusoo qabtee. Qoraal iisoo qor, Maxamed Cawaale. Waa kaa Cumar Cilmi Kheyre, walaalayaal, Hargeysuu joogaa. Waa arrinta sirdoonkeenni waxay naga yidhahan waa arrin la hubo aan anna ku hubnay, naga yidhahan sirdoonkii waa arrin la hubo aan anna ku hubno. Mee Cumar Cilmi Kheyre ma wuxuu garan waayey inuu xagaa baxo Dirdhaba oo ogaaska Ciisaha u tago halgamaa? Aad baan uga xumahay arrinta, aad baan uga xumahay. Maxamed Cawaale, kuma arkayo. Kuma arkayo saaxiibow, halkan kalaan kaa soo wacaadee, kuma arkayo anigu yahay. Walaalayaal, Maxamed Cawaalaan soo qaban doonaa. Kollay waxaan siinay inuu dheeraado bahalkuna ma rabo. Ma dhinacan baa ka hadlay amba kaameradan kaa soo wacay dhinac kale? Haye, ka hadal, speaker baan kuu geeni. Ka kalaan kaa baktiina joog, kana xalkan ka hadal, xalkan speaker baan kuu geeni. Ya, haye, hadal, hadal, haye, haye, waad ku jirtaa, soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta Nabadid waan ku saxayaa. Hornoon oo dhan ma dego Jabuuti. Waxaa degoon horta reer Buraalka dalka Jabuuti 70%na dalka ma degaan. Waxay degaan un maaragtay Duudiya Dabeer Joog iyo Dooraale dusheeda. Dhowr goor baad ku celcelisay, ma degaan, 70% ma degaan.
Dooraaliyo Duudiyo waa sax, waa saa sheegsay, Dooraaliyo Duudiyo entourage-ka oo dhan orona ku badan, Maxmed.
Duudi iyo Dameerjoog waa reer Buraal weeyaan, reer Buraalka. Dawaaluhu waxay degaan Calishiix bay la degaan, Carabweynka iyo maaragtay Dulcadka. Inta kale oo dhan Ciise oo dhan way degaan. Waxaa dega Furnabaa dega oo maaragtay Dulcada waxaa dega maaragtay xagga Buurta Faraxa degi jiray.
Yaruun baa dega, waxaa dega maaragtay Urweyna oo waxaan u malaynaya Cabdallah dega. Urweynuhu Fiqi iyo Cabdallah u kala baxaan.
Waa garanaysa.
Marka Ciise oo dhan, Ciisena dhul ma kala leh. Oo sidaasi waa qalad weyn weeyaan oo xeerka Ciise laga galayo. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, horta waa nasiib dar, anigu waan ka naxay. Cumar Cilmi Khayre waxaan jeclaa, waa hadaliyey inuu maanta Dardhaba tego, uu u tego oo gaaska u tegay ahayd. Laakiinse Hargeysa waxa loo geeyey waa sidaad sheegaysid. Waan la yaabay aniguba, isagaa desha ismacnayn doonaa. Annaga meel weyn buu nagaga yaalaa Cumar Cilmi Khayre. Waa halaliyey, dalka uu soo halgamay. Xoolahii maanta lagu dabaalanayo ay maaragtay jeegaantu waddanka ay islaanta maaragtay Khadar Abeeso ay kala wareegtay oo Cali Bordello uu shaqada ku jiro, inuu maanta inuu halgankaa soo galay ahayd, inuu halgankaa dagaalka nala galay ahayd. Laakiin nasiib darro maanta in Hargeysa lagu casuumo, warkaas waa warar noo xaqiijiyey. Se waan eegaynaa sidaad sheegtay, annagu mar walba hadal kastaba ma qaadano, wax caddaynaan qaadanaa. Oo kuwa maaragtay iminka waa la diiday le, sidii kii maaragtay Shaxiim Xaargo aad u bixisay ee tafsiiro buga soo dhigay. Qofka haddii igaraa lahow, qofka haddii qofka wax lagu jiido oo nabr la gaarsiiyo, dee nabarka in la video laga soo duubo la arko weeye. Dadka horta in la caayin oo laga tucsan oo lagu dheeldheelin. Reer galbeed, reer koonfurta waxay yidhahdeen dheeldheel bay yidhahdeen. Qofka haddii nabur baa lagu dhifta la yidhaha, iminka nin dhalinyara la sheegaya, hadday runtayda waan arkaynaa, oo bud baa lala dhacay oo baseball baa lala dhacay, oo qof baseball lala dhacay waa qof dee nabro waaweyn la gaarsiiyey. Dee waa in maaragtay video la soo la tusaa dadka si ay dadka u qaataan. Laakiin inta dadka waxay saa u sameeyaan, waxay laba arrin bay saa u sameeyaan. Waxay rabaan inay ku qarxistaan Facebooka amba YouTubeka ugu qarxay, dad badan u daawadaan, ay sympathy u helaan. Inna waxay u samaysaa kuwa dowladda u shaqeeya, nacam, si loo odhanin dowladda u shaqeeyaa oo maaragtay loo yidhaahdo nacam dowladda ayaa diyaar raadsanaysa. Taa xaggaa baan kaga baxayaa. Xagga maaragtay aad ka haday raggan dhalinyara ee ciidanka Jamhuuriga amba maaragtay ciidanka koofiyad casta ee madaxtooyada ilaaliya, waxa maaragtay ay horta adigana mid baa kula soo hadlay, anigana waa layla soo hadlay. Waxa weeye waa diyaar bay yihiin oo maalimahan aad bay isku abaabulaan. Waxaa dhaqaaqa waxa la yidhaahdo underground movement, movement maaragtay souterrain bilaabmay oo dhaqdhaqaaq ala hooseena si loo qabto horta Alaboore Ismaaciil Cumar Geer loo yaqaan. Horta googorad buu qaatay isaga, horta nafa male. Hadeed googoradii islaantiisa u xidhay oo first lady buu noqday. Islaantiina surwaalkii bay qaadatay haddeed. Marka dalka in la badbaadiyo ayaa loo baahaya. Dalka see loo badbaadinayaa? In shacabku ay kacaan. Shacabku markay kacaan, ay soo baxaan, waxay nimankan diyaar u yihiin inay dalka qabtaan, dalka inay xidhxidhaan. Waxa la wixii maanta maaragtay dadkii shalaytooda odhan jiray oo mamaasan baa meesha haysto, hebel baa haysto, war waxaan oo dhan gogoraday wada sitaan. Haddi waxaani naf male, dadkoogiga gaajoonaya waa iniga arkaya shaksiyaadkii gaajoonaya. Walaalayaal, waktiguna maanta waa beryo ciideed weeyaan, waa Ciid Alcarafa weeye. Ciid Alcarafa haddaan iloodana geerida ilowday Ciid Alcarafa inila. Laakiin dadkiina walaalayaal wax u dira, ehelka hadduu yahay, walaalaha hadduu yahay, wixii ku soo gala dadka jaarkaaga aad kaga timiday. Dadku saaba u dhibaataysan yihiin, xitaa inay maaragtay Ciid al Adxa maaragtay weerhawsyada amba hangaarada ku yaala boorka Jabuuti amba ku yaala meeshii onarska la odhanayay, raashin ka buuxa iminka Gabiley iyo Hargeysi iyo baa loo qaaday. Saddexdii habeenimo baawre la marinay, iminka raartii lama mariyo. Inagu dadkiina raashimaya, dadkan wax ma siinayaan. Odaygii gogorad buu xidhay, in bayn inii sheegin. Meesha dalka waxaa iska maamulata islaantii maaragtay Khadraabeeso iyo Cali Bordeel. Laakiin nimanka waxay ballan ku qaadeen inay qaqaban doonaan, ay xidhi doonaan. Sidaan codkayga ku sheegayna, waxayba yidhaahdeenba maaragtay waarsici Ciise ma jiifa, waarsici Ciise uu maqan yahay, yaaba ugu yeedhaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waa nasiib
I like that. Maxaa tiri, Maxamed? Maxaa ugu yeedhaan?
Waarsi Ciise ma jiifa, waarsi Ciise ma joogaa bayna markuu maqan, waarsi Ciise waa maqan yahay.
I love that. I love that.
Marka xagga isaga xagga isdhigay inaa Ciise ay ugu yeedhaan. Marka annagu waxaana ka hadlayno oo wax fact ah, laakiin nabadidow annagu kalluunka waaweyn baan dubnaa.
Wax maaragtay dhareerle iyo kuwa maaragtay iska saqajaanina ay soo direen. War annagu waa iska kiin hurgufaynaa sida shiigada la iska hurgufo. Annagu cidba uma joojinayno. Waxa nabadidow adiga nabadiid nabadiid lagu leeyahay waa nabadiid seen u joojinaa un. Oprah Winfrey islaanta la yidhaha ee madow maanta TV bay leeda on la yidhaha. Waabaa su-aal la weydiyo, laga yidhi maaragtay dhaliil badan baa lagu dhalay, waa lagu eryadaa, qaar baa ku caaya. Waxay tiri waxay doonaha yidhahdeen, waxaa doona u samaynayaan bay tiri inay Oprah joogsato uun, waxay samaynaysaa ay joojiso, mana joojinay bay tiri. Marka nabadiid, halgamaa nabadiid, halgamaa baa tahay dhalinyar ah. Ilaahay alxamdulilah, dadka maanta ee dadka bini'aadamku Ciise oo dhan ama reer Jabuuti oo dhan inay wargeysayaal noqdaan maaha. Dadku doqon bay leeyihiin, dad calool shaqaystay leeyihiin, waxay leeyihiin maarata basari bay leeyihiin, bataraa bay leeyihiin. Dadku waa isku dadku, laakiin waxa badan 99% aanu aan aaminsanahay dadka soo jeeda, dadka dameerka leh, dadka maaragtay damqashada leh, dadka dadkooga ka naxaya. Kuwaasi way ku arkayaan, way ku garanayaan, way kula socdaan. Ninba daruuf buu ku jiraa. Maanta haddaanaad arkayn, beri baad arki doontaa. Mana noqonaynana annagu kuwii taariikhdooda la aasay berritoole markaan dalka xoreyno, mana noqon doono. Waayo maamaan reer koonfura tiraa, haddii lagu sheegana iska aamu, haddii la doono in lagu qariyana adigu hadal. Marka annagu waan hadlaynaa intay nafta nagu jirto, ummadeennana waan badbaadinaynaa. Annagu waxaan diidanahay geemkani la ciyaaraya lagu leeyahay nabadgelyo. Bal u fiirso, waxa weeyaan waa mar 100 jeer baa ku celceliyaa, waa psychological warfare wey, waa dagaal maskaxeed. Marka lagu leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, bal u fiirsada, dictator kastaba nabadgelyo, ereyga nabadgelyo buu isticmaalaa, laakiin weligii kama maqlaysid cadaalad. Nabadgelyada cadaalad baa ka horeysa, cadaaladdaa keenta nabadgelyada. Shacabkana iska aamusanuun kama dhigna, waa game loo ciyaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu soo dejiyey cadaalad buu ku soo dejiyey. Nebi Muuse xitaa kutubtii usoo dhiibay Ilaahay, rasuulku usoo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse oo rasuul ahaa oo usoo dhiibay Tooraaga, waa xeer weeye, waa cadaalad weeye. Waddan aan cadaalad lahayn nabadgelya ma timaado, waa been dictateerada isticmaala. Be careful, il faut faire attention. Terminologigan inay isticmaalaya nabadgelyo, nabadgelyada, nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyada, laakiin ma maqlaysid cadaaladda. Cadaaladda, alcadaala waxay ka timid ereygu erey Carabiya. Annagu xeer baan idhahdaa, la justice, justice Englishkana la yidhaha, qof kastaba siduu ku fahmi karo, laakiin kama maqlaysid dictator ka hadlaya cadaalad, xeer, justice ka hadlaya. Laakiin maxay ku odhanayaan? Ahaa nabadgelyo. Waa been. Waxay ka dhigan tahay waraabaha ugu jecel nabadgelyada waa markuu wax cunayo, markuu bakti helo waraabuhu wuxuu ka jecel yahay nabadgelyada ma jiro, laakiin cadaalad ma jeclo waraabuhu.
Ma jeclaa.
Hadduu cadaalad jecel yahay, xoolaha yar ee dhayladu meelaha ku hadlaya, idaha yar iyo orgiga yar iyo ma cuneen. Laakiin markuu baktiga, marka dictateeradu waa bakti, baktigay cunaan, waa waraabe oo waxay cunayaan baktiga ay cunayaan ummadda ay dhacayaan. Waxay ka dhigan tahay ha iga ciidayn, cadkaan cunayo ha igu kicin, ha iga ciidayn, nabadgelyaan kaa doonayaa, ha i taataaban, ha i dhibin, ha i rabishin, ha i afgembiyin, ha igu kicin bay ka dhigantay. Marka nabadgelya lagu leeyahay, nabadgelyadu iyaguma hayaan. Hadday nabadgelya iyagu hayaan, maalin walba dad bay xidhaan, maalin walba dad bay dhibaateeyaan, maalin walba dad baa lagu qaataa xole. Iminka shalay u dambaysay waxa la sheegay oo lasoo caddeeyey 10 ambulance wasiirka duriyadda intuu ka qaaday wasaaradda caafimaadka, waxaa keenay ahayd 10-ka ambulance keenay Jaamacatele, ninkii mataqaanaa laga soo saaray maaragtay istakfurada qaar baa Kaftay nebi Aadan u bixiyey.
Nebi Aadan. Nebi Aadan baa sheegay.
Istakfirullah.
Oo Sacad Muuse baa cadhaysanba, Maxamed Raabtiga, Nebi Aadan baa jannada laga soo saaro oo cadhaysay.
Istakfirullah. Waa wax dhibaato ama jirto. Reebtigay way dhabar adagiina taarka way ka adagiina way qaadan karaan, laakiinse yarkaa yar bay iyay ka kari waayeen. Dee aqoon hadduu leeyahay, garasho hadduu leeyahay, docteerkan inii sheega waa sport, Doctor Jaamac lagu leeyahay waa sportka wuxuu ku bartay, wax kale maayuu ku qaatay ee uu kaga soo qaatay Cuba. Aqoon uu doctoraa ku gaadhay amba uu siyaasadda ku garanayo Political science-ka amba political psychology-ga amba maaragtay waxyaalaha dee qofka biniaadamku Ilaahay caqlina u bixiya. Cilmigu caqliga ka weyn. Hadduu Ilaahay caqli ku siinin, wax kuma kala garan kartid. Ilaa waxa lagu sheego yaad filtraynaysaa. Caqli markuu Ilaahay ku siiyo, inta fiicanna aad ka qaadanaysaa. Maskaxdu qaybna waxay leedahay qayb wax qabata, qaybna qayb waxay leedahay miirta oo kala safaysa oo Ilaahay ugu talagalay maaragtay ka soo saarata wixii fiican, wixii runta ah, wixii maskaxgala, waxa kalena daadisa. Marka intaa ma lahayn isaga, waa la isticmaalay. Sidaad sheegaysina, Cali Bordel inantiisa, Cali Bordel prime ministerka dowladda parallelka, dowladda parallelka iminka ragga Jamhuuriga ay ka hadlayeen ilaa 2017-kii baan jeclahay iyaan ka hadlaynay online. War waa kaa maanta dad badan baa qaatay oo fahmay, laakiin lagama xishoodo runta, lagamana cabsoodo. Maalin bay dadku ogaanayaan. Maalimihii annagu aan ka hadlaynay waa nala yaabana, adiga ogaa, qaar baa nala yaabi jiray. War maxaad waxaad leedahay?
5 sano horteed baa Maxamed ka hadli jirnay hadalkaadaa watee, 5 sano horteed oo réseau socialka adig iyo anigu un ku jirnay.
Waa run.
Marka dadkan iminka soo baxay, aqooyaan Maxamed Cole iyo Nabadid TV, waan hambalyeynaynaa. Ku soco.
May way fiican tahay dadku inay kugu daydaan, way wanaagsan tahay oo inaad dadka hormood u noqotid wax qalada ma aha. Alxamdulilah, waxa u sameynaynaba ina nagu daydo in dad wanaagsan oo wax wanaagsan ka hadla ay soo baxaan. Maantana alxamdulilah way soo baxeen. Fadxiye Bukacaa ka mid a maanta, inkastay maaragtay yarsa salaaxda tulkeed oo ay tulkeed maaragtay si waxay samaynayaan si fiican isku dul taagin, haddana way maanta sidii hore way dhaantaa oo iyadu waxay ku soo baxday say tulkeed ugu hadasho. Maxaa iyada damqay? Dowladda parallelka bahdilaaday bahdilayeen madaxweynaha amba maaragtay guddoomiyaha baarlamanka ee Cafareed iyay tu Caasho la yidhahdo oo xildhibaanada sidaasay ku soo baxday. Ee cidda la socotaa maaragtay, annagu ciddii hadashay wixii kacoo dhan baan la soconaa. Markaan aragno kuwa bataraaga ilbaab baan ku xidhnaa, kuwa wax wadase waan dhiirigelinaa. Waxay ku soo baxday Fadxiye Bukaaco waa baarlamanka ninka haysta isnaag Caasho la yidhaah oo Khadra Abeeso u shaqaysa.
Safiya, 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 Safiya waaba layla soo hadlayba Maxamed, hadalkan kaa dhex gale, mid baaba ila soo hadlayba oo iga yidhi gabadha waa dumaashidaayo nin mamaasano baxar laada qabee nabadiida coshadii horaan ka hadlay, ma iska daysid, waa naga tag doqoniyo.
Fadxiya, Safiya waka waad mahadsan tahay. War anagu waxa uma anagu uma karaa qabi iyo karaa qabi sheekooyinka jilicsan. Anagu qofku wuxuu sameeyo ma cayno, laakiin wuxuu sameeyaa sheegnaa.
Qasaba
Haddii la leeyahay wuxuu caydaa xun, caydaa ayaa qalada, caydaa cad doqonnimo ah, annagu cilmi caayan.
caydu caydu ma fiicnaa. Waa sayt.
Laakiin hadday noqoto qofkii aan ka hadlayno, wixii jira aan ka hadlayno, hadday cay noqoto, too bad, too bad, it's your problem, annaga maaha.
Ah, stop that.
Nous on s'en fout. Haddii qofku uu khaayin yahay, khaayinad tahay, dibjir yahay, dibjiro tahay, dhib ay samaynayaan, annagu waan ka hadlayna, waan tilmaamaynaa. Marka arrinkaan kusoo noqono, gabadhaa Safiya la yidhaha waxay u tagtay maaragtay wiilka maaragtay baarlamanka Jabuuti madaxa ka ah.
Ah, Xamadu Maxamed iyo markaan.
Waxay ka tiri ha Khadra Xayd baa isoo dirtay, haddaad aniga waxaan ku idhaha aad yeeli weydid, lugahaygaad soo joogsanaysaa. Dee haddii ay hadalka aan ka hadlay ciddaan hore u maqala, Fadxiye Bukaco hadalladeeda ugu horreeyay eega. Markaasay ka tiri, waa markii hadalka ay soo saartay tiri, layaa waa gabadhaadani bay ka tiri, Hargeysa ka timiday, waa gabadhaadan bay iyo uga jeeday, gabadhaadani waxaad ogsoonaataa bay ka tiri, ninkani waa Talyaani Rooma jooga. Nacam, adigu Boorama, adigu macal Gabiley amba Hargeysaad ka timid ay ka wadaa, haysi loobin bay ka wadaa.
Ah, abo.
Sidaasay Fadxiye Bukaco kusoo kacday, ay kusoo baxday. Waxay ka diirtay, ay aragtay waxaan anagu 5 sano ka hor aragnay, in islaan mataqaanaa korbarag isku bedelaysay si ay maaragtay baawarka u hesho, ay maanta ku heshay. Nin wasiir ahaan jiray yaa cisho dhaweetay, midaan saaxiib nahay ee isgaranaya la hadlay. Raggaasi Ismaaciil Cumar wuu ka seexan waayey, maaragtay cisho dhaweetaan la kulano, wuu ka ooyayey. Ha ooye maahayne, doqonnimadiisa haddii uu isgaran waayo, ha ooye maahine ha dhinto. Waayo gogorad buu qaatay, annaga waxba nooma ah, raganimadiisii buu ka baxay. Waxaan anagu ujeedadeeda tahay inaan badbaadino. Marka waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa shacabka Jabuuti, khaasaan dhalinyarta, waar galgasha, waar ka galgasha. Waxaan ciidankan u sheegaya militariga, kuwa jandaranka, kuwa booliiska, waxaanay maaragtay garoonada beenbeenta, garoonada Cali Khayre sita, walaalayaa qaqabta, shacaboona soo baxa. Waad inigoo istaageersada maahayn waddanka inuu niga burburin. Waxaa la doonayaa 100 jeer oo nigu soo celiyaa sidii in laga dhigo Muqdisho Oo Ciisow la isugu kiindhiibo. Sidaad hadda nabaddidu sheegaysa waa run. U fiirsada, waxa wax 30 sano ka hor la bilaabay, iminka maaha. Inikaas kuwii la odhanayay een cisho horena ka hadlay, inikaas waa Cali Cabdi iyo baa ka madax ka ahaa, Cali Bordel, maaragtay ku Xirsi la yidhahyo, France bay kusoo asaaseen 75-kii. Waxaan ka hadlayo waa arrin 40 sanad la sameeyey. Calanka markii la qaatay 77-kii kamaro dalaacay la yidhahdeen Faransiisku inuu gacanta laga soo geliya anaga ahayd ay Ciise raciyad loo noqdaan. Laakiin Ciise maadaama Xasan Guuleed maanta uu qabtay, ay Ciise iyo Cafartii la dhulkoogii waddankoogii ay la wareegeen, waa inaan fidnad abuurnaa. U fiirsada, afar meel wala fadhiya saa dar sheegaysa, isaa mid Isaaqa ku jira amba Gadabursi ama mid gabadha Isaaq amba Gadabursi, Ciisaha iyo duqduqeeya. Kani waa Ethiopian, kani waa reer Jabuuti, annagu reer Jabuuti isku nahay, kani waa sidan, kani waa sidaa. Marka iyaga qabiilkooga dadka sidan waa nafta ka dhacda.
Tribalist.
Tribalis baa tahay, qabiili baa tahay, qabiilada hala joojiyo. Wax ujeedada wax kasta wax kale maaha. Waagii iyo majlis fureen waxay ku yidhaahdeen Ciisahan kala dirno, Ciisaha cuqdadaas ugu abuurno, iyagu hadday kala jabaan, iyagu hadday maaragtay ay cuqdada ka kala dhex dhalino, waa ka dhex faa'iidaysanaynaa. Maantana de objectivekii bay gaareen, laakiin hadday u haystaan inay gaareen, may gaadhin. Waan soo jeednaa, waan soo jeednaa, dalkana waan xoreynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalkaa wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cawaale, aadna ugu mahadsan yahay arrintaa fiican uu noo macneeyey. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa ugu dambeyn, waxaan doonayaa dhalinyarta Jabuuti joogta oo codad ii soo duubtay inaan dhegeysiyo, kadibna barnaamijka soo gabagabeeyo, because waqtiga maanta waan dheereeyey, waan dheereeyey, waan dheereeyey, waan dheereeyey. Marka walaalayaal, igu dheeraanayaa, wuxuu iska noqonayaa haddii kale filin Hindiyuu noqonaya. Ma rabo filin Hindiya inuu noqdo. Codadkan baan dhegeysiinayaa, kadibna waan ka wareegayaa. Ha, waa kuwan codadkii. Telefoonkiina bilaa shaarshi buu iga noqday dhimale. Waa ka codadkani dhegeysiinayaa. Inanka yar waa nin yaroo halgamaayo oo reer Jabuutiya oo cadhays. Hay, uwad sheekada.
Assalaamu calaykum. Waxaan ka salaamayaa ummadda Ciise, khaasan dadkooga dhiigga leh sida Nabadiyadoo kale aan salaamayaa. Marka halkan waxaan inaan kugu ogeysiiyo aan doonayay hadda halkan dhulkan waa dhul lala wareegay, Jabuuti ahaan waa lala wareegay, dadkii cusbiyaanka ayaa la wareegay oo ka faa'iidaysanayo. Ta kale, maalin dhaweyd waxaan aan nin baan arkay maalin dhaweyd, nin yaroo gaadiidin arkay, arrin yaab ayuu ii sheegay, waan ka yaabay. Wuxuu iga yiri, "Walaalkiiyo, Gadarbuursi ma garanaysaa? Gadarbuursida ma garanaysaa?" buu iga yiri.
Waana nin wadaya codadka, walaalayaal, waa nin wadaya.
Waxaan ku yiri, soo tii weydiisay su-aashaasi, kuwa Ilaahay ma baray, maxaa ka rabtaa baan ka yiri kuwaasi. War wuxuu yiri, meel shantiya oo laga shaqeeyo dadkii kuuliga la qorayay buu yiri ayaa lagu qorayaa qol ahaan. Ninkan meesha shantiga lacagta qandaraaska la siiyey ayaa oday Gadarbuusiya, markaa dadka kooladii baa Gadarbuusi lagu qoraya buu daraadeed. Marka walaal ii sheeg buu yiri. Marka dee ninkiisi qoladuu raadinayahado anu qolan ka garanay u sheegay, aan ka yiri, war raggaasi arsaaqdooda kaa maqnato, arsaaqda dhanka noo hayaan baa naga maqnantaan ka yiri. Marka waxaa yaaba dhulkii hoose shantiyigii bisa kuuligii waxaa lagu qorayaa oo qabiil ahaan dad xunoo inalayaala ayaa dadka soo galeen. Maxaa umalaynaysaa dadka madaxda sare maxay sameyn karaan? Dadka kuwooga siyaasiga mise kuwooga siyaasiga galaya muxuu sameynayaa? Saan buu saas leeg muxuu isticmaalayaa? Shantigu saan lagu isticmaalayaa, madaxda sarena saas leeg ma isticmaalaan. Wallahi wadankan wadan ay aad iyo aad ula wareegayaan. Anu waxaan ka yaabsan yahay ninkan odaga hadduu daalay, odagan Ismaaciil hadduu daalay, muxuu wadanka dadka jeenkiisa muxuu iskaga wareejin lahay? Intuu cusbiyaan u wareejinay u dhiibaya xilka, muxuu jeen maamulka ugu dhiibayay yaa?
Laba un baa hadhay joo dhegeysta.
Assalaamu calaykum Nabadiid. Waxaa maxay ahayd mar hore wasiir baada yiri liga yiri baa ahayd, maxay telefoonada waa la dhegeystaa. Ta kale baalo kaamirada magaalada lagu xiri doonaa, lagu daadin doonaa, sheeko saaya ayuu naga yiri ahayd. Tiinada iminkaan arkay, maadaama kaamiradaha baanu solar ku shaqeyso, petrol baanu solar ku shaqeeyo, ay digidaha dhigeen, digidii baa dhigeen, digid waliba way ku daadiyeen, baalada ay ku daadiyeen taayo kaamirad le. Marka waxaa iska jiro dad doqomaa iska jiro, waxay ku oranayaan, "Baashan ma garanaysaa?" Haa, waa baashan waxay ku shaqeysa baashan baabuurka fiida kasoo boodiyo agsidooyo waxaa way duubeysaa. Ruux ku hadlaya daawo. Baashan waxaa loo dhaweeyey tuurta. Iminka tuurta dadka xagga ka baxaan oo kale Meeshaa bay u dhowdahay baaluhu lacag waxay isku soo ururaan, galabtii ku sheekaystaan, agtooda ayaa la dhigay. Digada risacatada dhan bay ku daydeen. Waxaa leeyahay arkay bitool lagu taagay xalay tole, weli mayna shidin bahaadi, waa lagu taagin bahaad baal baanu soo shaqeey. Dadkan waan ka yaabay, waxay ku oranayaan baal feeday qabataa maxay kale. Waa run hadda iminka feeda, iminka virushka waxay ahayd caadi ahaanta inaan lacag dhigo, virushna caadi ahaanta lacag dhiga ahayd sidaad baabuurka feeda ka booday ugu qabato. Ma miyay taa mihin? Waa digada iska caadiga agteeda ku taagan, tuurta agteeda oo kale aysaa ku taagaayinba.
Okay, codkii ugu dambeysay yaan nii shidayaa, kadib dhalinyarta iisoo diray aan fariin u dirayaa.
Ta kalena inaad waxaan kuu darsan lahaa maxay ahayd, dowladdu weligeed ha dhigato baano solar, maxay bitoyaale kaamirad ku xidhatay ha dhigato. Dadkana dowladda wax kama qaadi karayso. Dowladdu waxay dowlad ku tahay waa shicibka, shicib la-aanteed dowlad ma jirteen. Marka wixii casbi oo laga fiican yahay inaan la casbi wax la casboodo. Ilaahay wax dilo tagoorayso, ilaahay wax dilo bini aadan waxaa kaaladashaadoo kale wax ma qaado bini aadamku. Bini aadamku waxaa waan sameyn buu lahaa, ma hubo wuxuu sameynayo in heer galasin kale ma hubo, iska leeyihin waxaa waan sameyn. Ilaahay wax qaado. Markaa in Ilaahay aaminsanaada, Ilaahay maalinta ku dilayo waa dhima doontaa, mise xaafadda ku dhimo mise meel kale ku dhimo. Waxaa fiican dhimasho, waxaa ku fiican adoo ku dhinto adoo xaqaaqa ku doodayo, xaqaakii xuquuqda waddanka ku lahayd adoo ku doodayo oo ku dhinto, taabaa jihaad la yidhaah. Jihaad taaba ku wanaagsan adoo xaqaaqa ku doodayo.
Waa dhalinyartii Jabuuti, waa 15 jir inaan kaa yar waxaa iisoo duubaya. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa Maxamed Cawaale wuxuu sheegay bil horteed buu sheegay dalka Jabuuti meel kasta inaa kaamerada la dhigi doono ee dhaqdhaqaaqa Ciisaha la eegi doono. Haddee dowladdu waa dowlad soo daciiftay oo baqaysa. Dhalinyarta Jabuuti jooga ee waxaa iisoo duubaya, haddii kaamerada la dhigan meesha feega waxaa weejaan dadka reer Soomaaliya inaa macneeyaan rabaa, markuu gaadhiyaasha laamiyaasha dikadda laamiyaasha iska gudbinayaan gaadhigu baalahan dee noqota casaanka, akhtarka, greenka noqota weejaan. Dhalinyarta Jabuuti joogta waxaan u sheegaya, haddii meelaha la dhigayn, haddii meelaha baalada la dhigayn, kaameradaha jijibiya. Kaameradaha waa ininkanina eegaya dhaqdhaqaaqiina dhalinyarta. Kaameraduhuna waxaa laga keenay Shiinaha. Codka haddaad adoo jooga iminka maxaan ku idhaahaa 10, haddaad meesha ka dheer tahay, in badan aad ka dheer tahay, in badan aad ka dheer tahay, waxaa weejaan codkaagay soo jiidaysaa. Kaameeradaha iska jijibiyaan odhan lahaa. Khadra Xayd haddeed way baqaysaa, in yar baa hadhay. Walaalayaal, dad badan baa i weydiiya intaan barnaamijka gabagabayn, Nabadiidow, telefoonkaaga ma helno, telefoonkaaga ma aragno. Walaalayaal, anaani tusaya, waa kan Facebookkaaga. Facebookkaagaad galaysaa, meeshan resharshigan baad ku qoraysaa Nabadid TV. Waa kaa Nabadid TV. Nabadid TV markaad geysid waa baashkaygii. Waad soconaysaa, dhinacan baad taabanaysaa, dhinaca baad taabanaysaa, dhinaca markaad taabatid easy, dhinaca markaad taabatid halkan unbaa horta taabanaysaa blowga like. Maadaama dad badan oo iisoo dirtay, waxaa jira invitation iisoo dirtay labadeeda Facebook. Labadeeda Facebook, walaalayaal, way buuxaan. Markaa raalli ahaada, dhinaca like on taabta. Telefoonkayguna waa kan. Dadka telefoonkayga kuwa doodoona, waa ka telefoonkaygu 780 288 9091, waa kawa telefoonkaygii. Laba telefoon baan leeyahay, ka kalena waa aniga marka kale soo qora. Walaalayaal, waxaan leeyahay meel kasta daclada adduunka joogtiin, waxaan eegi laandiida inaan soo galo haddii fasax siiyaan shaqadeedu. Walaalayaal, meel kasta aad joogtiin, waxaa noo ballama Ciise waa wada Ciise, ninna nin caarama dheero, waana guulaysanaynaa. Ninkii dhoofku yimidee geeridu dhibtaa, min kaga qabo cundhufa cadaytu garmulu qarba Ciise, min iniinaha bulxaar agabar ceel sheekh ceel la helay sabwanaag ilamaayo Jabuuti siday waagu hayd. Gaaladan iyo gumaysigoonba volontiirada noo dhex dhigdhigna dhex dhigay, nin waliba meeshiisiibu kusoo noqonaya, taariikhduna iyadaa isku soo celisa. Waxaana u sheegayaa ninuu dhoof keenay iyo geeridu dhibtaa bay Soomaalidu tiraan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.